Xirsi baaba ka wanaagsanaaday oo wuxuu yidhi mashaariicihii hore ee socday baanu ayaanu imika dib u gabagayna, anaguna aanu halkaa kasii wadaynaa. Hadalkan Cabdiraxmaan inuu yidhaa bay ahayd. Marka alaan xataa mashaariicihii hore xataa socday inay dhammaystiraan miyan xataa ahaynba, haddayn xataa wax cusub sameynin, ila mashaariica qaranka u socday oo qaranku waday. Kuwii hore ee shaqeynay way fadhiisteen oo shaqadaas shaqooyinkaasi ma socdaan, wax cusubna lama dhigin. Keliya ta inay sawir la galaan ay yidhahdaan imika balle wuxuu sameeyey saldhigga ciidamada cirka buuri. Dee saldhigga ciidamada cirka maalintii ciidanka cirka waxaa usii dhagax dhigay Muuse Biixi baa sii dhagax dhigay. Diyaaradina waa kii keenay maalintii duuliyey ee wadayba. Ciidankii cirkuna already way noo soo qalijibinayno, shaqadooda way hawshoodii tababaradooda way socdaan. Marka markan xukuumaddeenu waxay noqotay xukuumad shaqadii iyo waxqabadkii xukuumadihii ka horreeyey uu maalin walba mid dhagax dhigana soole hawshaas aan dhagax dhigana, laakiin waxyadu cusub ay noola timido shacabka reer Soomaaliya hordhigtay weli ma hayno. Fadeexado badan baa dul hoganaya. Marka maxaad adigu kaga fogeynaysaa waxyaabaha dul hoganaya? Maxaa ku odhanaysaa waxaasay qabatay? Ma noo sheegi kartaa qodob amba laba qodob oo cusub ay hayaanay ummadda u qabteen qarankan iyo Somaliland iyo Somaliland darnimada ay ka shaqeeyeen?
Anigu horta xagga horta xukuumaddii imika dhaaftay xagga ugu hooseysay xagga wadooyinka, iyadu waxaan ku waxa alla waxay ku darsatay shaqaaga
Inaad amba ha hooseysa amba ha sarreysay, wadooyinkeygii hore bay Xukuumaddana dhagax dhigatay.
100% xagga hoos bay ku dhacday.
Iminka xukuumadda wadada Balligubadle waad ogtahay.
Wadada Balligubadle waxba kama maaha carakaabo Waa la dhageystay anagaa meesha maray, anaga maalintii wadadaan carakaabo dawcaali qabanay marna Waa board wallahi inaan xabada walba
Gebiga waa wada carakaabo, laami baa xataa saaran. Balligubadle. Walal, Balligubadle waa carakaabo walaal, ilaa carakaabadu boor weeyaan, leena carakaabadu leemaha dhagxaani.
Waa ta dhegeysatay adu mid marta.
Maxaan u mari weyne? Maanaan soo muwaadiniin Somalilander ahayn? Sawiradooda soo loo hayo.
Haddaba waxba ma yaalin, waa wada waa caadi, waa wada caadiya.
Suubiyow, suubiyow, suubiyow.
Meelaha qaarna way xaggana way ka yar xaggaana way kasoo yar socotay.
Inaad dhegeyso suubiyo, horta su-aasha lagu weydiiyey iyo Taad dee maya, jawaabtaadu yay noqonin xukuumaddii hore ha ku rafane.
Miyaan marana caawa dhan?
Mashaariic u eeg, inantani waxay kuu soo dhigtay saddex dowladood oo waxay ku tidhi kala dambeeyey bay ku tidhi labadii dowladood ee hore mashaariicay fureen 100-kooga cisho u horreeyey, ee dowladdani maxay furtay? Eeg, tabiga ha ka bixin, fahan halka lagaala hadlayna.
Dowladdana waxay furtay, dowladdana waxay furtay.
Wadadaasi, wadadaa iminka soo ma garanaysa, waa tii Boorama ka baxaysa Baki tegaysi, way dhammaystiran tahay carabkaawadaasi, waxay u baahan tahay uun daamurkii la saarayay, ma fahantay?
Wuuna dhagax dhigay Cabdiraxmaan sidii noo sheegay.
Waa laysla wada ogyahayo, bar baa laamayo waa la ogyey, inta kalena waa cararkaawadaasoo kale, ama mar ama ha marin. Markaa eeg, su-aashu sida lagu weydiiyey iyo tabigu siduu yahay ha ka bixine, sidaa uga jawaab in adeer ku soco.
Ma tabaligwadle Ay wadada ma tabaligwadle mise waa tabaki?
Inaadeer, wadada Balligubadlana qayb baa laamiye, qaybta kale waa carakaabo. Wadadan Bakina waa wada carakaabo, way dhammaystiran tahay.
Wadada Balligubadle mitir ma samaysna mitir haddaad tirahdo tabakina war ma hayaan.
Wadooyinkan haddana dhagax dhig ku sameeyey.
Admartide dhegeyso. Marka dhegeyso.
Adigu se laakiin Adigu waa wax qabyaa hadal iyo dhammaan.
Hargeysa laga baxayo Wadada Beligu haddee qabyayna tahay laguma diidana in adeer, eeg, qabyayna tahay laguma diidane, adigu difaacan aad gelayse, adigu maad dadkan reer Somaliland maad la mid ahayn adeer?
Adigu xukuumaddii hore imika ina dhaaftay, bal wadadaasay ku suntanay samaysay dhaxaydu.
Ummad baa Eeg imika Eeg imika in adeer yaa.
Bal xukuumaddii kale imika ina dhaaftay wadadii halkaasay intay bartaa ka qaaday samaysay.
Adu boqolkii maalmood boqolkii maalmood waxa ka hadhay 8 cishaa ka hadhay walaale.
Eeg, eeg horta inuu
Aniga waday halkaa ciidii tahay odhan.
Basuubiyo boqolkii maalmood 8 cishaa ka hadhaye, bal 100-ka maalmood xadhay ka jarkii xukuumaddu waxay qabatay bal noo sheeg.
Boqol maalmood waxba maaha, waa alayli waa imikay diyaar tahay bahashi dowladdii. Bal xukuumaddii 7da sano meesha haysay wadadaasay intay bartaa ka qaaday samaysay idhahoo dhammaatay idheh. Aniga waxii calaamad imika bal.
Oo walaalo, wadada Ceerigaabo
Wadadu iida
xukuumadii Kulmiye kala horeeyuun baa dhamaystiran.
Anna iga yara qayb geliya.
Hablahayay horta Hablow ifa aamusa horta, hablow ii suga, aniga idhegeyso.
Ma garatay?
Wadadu imise weji imise marka wada la samaynayo imise weji bay leedahay ama imise qaybood baa loo sameeyaa inaad bal su-aashaa nooga jawaab.
Boorama wado
Inta sida loo sameeyo wadada, ma inta daamurum la dhigaa la dhamaystiraa?
Ee wadada inta la bilaabaa la sameeyaa la dhamaystiraa dee.
Dee haddaba waa iminka wadadaasi indhahaagu horta caadi wax ma u arkaysa?
Waddadaasi iminka ma waxay u baahan tahay carrakaawo mise daamur bay u baahan tahay? Bal su-aashaa nooga jawaab. Waddadaa iminka halkaad saaran.
Mataa soo halkaa sawirka halkaa soo dhigtay?
Aa.
Ime waddadaasi waxaan ugu arkaa in waddo samaysanoo la garaacay.
Dee inaad waxa u harsanayso daamirkuun maaha, ilaan markaynu runta isku sheegno.
Mee hadday ceenkaa tahay daamirku ma hortay, laakiin taas anigu waddadan aan maro maaha nooca. Way jeexantay.
Dee waddadan horta ma garan, horta waddadan ma garanaysaa inaad horta i dhegeyso, waddadaa ma garanaysaa halkaa lasoo dhigay iminka?
Imata bakiba.
Dee waa baki, haa, inaad baki ma aragtay horta? Ma tagtay?
Baki ma arag saaxiib, waddada baki ma arag, beentu waa mamnuuc.
Ciraaba.
Haddaba waxa weeyaan, eeg, haddaad baki yar sugay
yidhi markii horena 8 saacadood baanu socon jirnay, iminkana 4 saacadood baanu soconay.
Iyadoo la maraya baan daawaday waddada.
Eeg, baki anigu gaadhi aan gacantayda ku waday baan ku tegey, geeri ka dhacday baan tegey, waxaan soconay weliba gaadhiga aan watayna bara bogos buu ahaa. Meeshu waa buuraley. 10 saacadood baan socday, 10 saacadood saan kolba karinkiiska u ilaalinay. Madaxweynuhu maalintii uu tegey ee hore 8 saacadood buu socday isagoo hartoob wata, ma garatay?
Maalintii dambena
Maalintii dambana intii lagu tegey waa la garanaya, ma garatay? Marka eeg, waxa weeyaan waddadii marka walaa la qaraaco ee xarakaawadii la dhammaystiro ee muuradkeedii iyo biyomareenkeedii iyo waxeedii oo dhan loo dhammaystiro kadib unbaa laamida la saaray.
Taas wuxuu yidhi,
Taasi dee way waxa in cid waliba garanaysa weeyaan. Midda kale waxa weeyaan in adeer dee difaac inaynu galmuun maahe, waxa weeyaan wixii runa lagama tago. Boqolkii inantaasi waxay kuu soo dhigtay saddex siyaabood bay kuu sheegtay. Waxaa ku tiri labadii dowladood ka horreeyey dowladda maanta xukuumadda iminka joogta, labadii xukuumadood ka horreeyey mashaaricahaasay boqolkii cisho idhegeyso, mashaaricahaasay boqolkii cisho ka jareen.
Waayo xukuumadda imika joogta boqolkeedii hore ii tilmaamay, xukuumadda imika joogta. Boqolkeedii hore xukuumaddii hore.
Markaa eeg, xukuumaddii hore ha ku meeraysane mashaariicda waxaa tidhaahdee ama taasay
Boqolkeedii cishee hore waxay dhagax dhigtay sheegna waaye.
Eeg, labadii xukuumadooda ka horreeyey mid waliba boqolkeygii maalmood horeysay mashaariicay xadhigga ka jartay soo bandhigtay. Xukuumaddan maxay soo dhigaysaa iminka?
Xukuumaddii
Waxay maraysaa 100, waxay maraysaa 92 cishay maraysaa caawa. Waxa uu hadhay 100kii cisho 8 habeen baa uga hadhay.
Boqolkii casho.
8 habeen baa uga hadhay.
Wallaahi dee horta imika anigu wax xukuumaddan wanigii mar hore sheego, waxaan weli waxaan la taabtay xukuumaddan oo kuma arag.
Dee taabashaba mabaaha walaalo. Xukuumad walba waxay leedahay 100 maalmood bay leedahay. Boqolkiiga maalmoodoo horeysa mashaariic bay dhagax dhigtaa, ay bilowdaa, waxaasay qabatay tiradaa. 100kii cisho waxaanu qabanay hawshaasaan dhammaystirnay, waxaasaan fulinay, waxaasaan fulin, waxbay noo soo bandhigaan. Iminka xukuumadan boqolkeygii cisho xataa mashaariicihii hore socday si dhammaystirta xataa inooma keenayso. Hadday nagu tirahdo waxaan dhisay wadadii Balligubadle Hargeysa udhexaysay, wax Madsiilaa dhagax dhigay, Muuse Biixina intaa qabtay, baanana intaa sii qabtay, oy xadhiga ka jarto, waa macno. Wadadan hadday dhammaystirtay nagu tirahdo wadadii uu Muuse Biixi dhagax dhigay, carakaabada dhigay, anaguna dhammaystirnay, waa weji. Hadday nagu tiraahdo mashaariicdaasoo xukuumadii hore waday baanu dhammaystirnay, waa weji. Laakiin waxba lagama hayo. Adigu waxaad noo sheegtaa waxa uu qabsoomay 100kii maalmood u horreeyey xisbiga Wadani ee imika talada haya, xukuumadda xisbiga Wadani. Xukuumadii hore Kulmiyey, xukuumad waliba boqolkeyga maalmood waxay soo dhigi jirtay mashaariicahay qabatay, waa soo dhigtay YouTube-ka iyo meel walba way ku jiraan, waad ku qori kartaa 100kii maalmood ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ku qor, waad helaysaa. 100kii maalmood ee horreeyay Axmed Muuse Biixi ku qor, waad helaysaa. Maxaa laakiin xukuumadda boqolkeygii maalmood ee horreeyay meeyeen?
Wallahi tan imika anigu waxaan dee Ilaahay bayna dilaye.
In la isweydiiye mayan hayn su-aasha.
Hore boqolkeedii maalmood hore waxaan ugu hayaa inay waddooyinka wada dhagax dhigtay ay bilaabayday.
Boqolkeygii maalmood xukuumaddan waxay noqdeen kow, Subeer Awal in shaqada xilalka laga guro, in sirdoonkii Somaliland la soo faqo.
Subeer wal shaqada laga gor waa xagii dahabtaa.
Taasay noqdeen, soo maa inaadeen.
Subeer wal marka hore iyo iska lacagta qaranka cidla iskaga qaadan jireen oo ay yidhahdeen waxaan nahay sirdoon, iyagoo meelaha iska fadhfadhiya ka buuxa.
Soo maaha dee, 100kii maalmood saasay noqdeen.
Haa, wixii baa laga yar kala guraya horta.
Ha, kala gurkaasay noqotay.
Sidiisuba meelaha inuu iska farfadhiistaa loogu talagalay inay ciidan noqdaan.
Sideedii ku soconayaan?
Bal in yar siiya anigana.
Ku soconayna sharafay.
Haye.
Ku soco.
Horta waxa la yidhi runta markii hortaada
Runtii horta xukuumaddan hadda aynu
Waan ku soo hordhigay Sabaad Cali Faarax, ii waran inaad fiicanta. Inantan ina soo dhigtay Sabaad wuu baxsaday suubiya ku socoynaa ti.
Fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haye naadir, haye.
Eeg, anaa idiin sheegaya de waa ha carartadaas.
Bal adigu qof wadani intuu halkaas soo qabsado ha inoo sheego 100kii maalmood ee xukuumadda wadani waxay qabatay.
Waxa weeyaan Laguma sheegayo de maxay qabatay, maxaa laguu sheegaya? Wax laguu taabtaba lama haye. Dhegeyso, wadadan Baligubadle qoladii mashaariicda qaadatay.
Walaashaynaan afkeeda daqsi ku noqdee, 100 cisho midiyaa la qabtay dee, 100 cisho midiyaa.
100 cisho bidiya.
Wax kale ma jiraan.
Iyo 100 cisho subeera waa lagu mashquulsanaa, waa intaaba.
Su-aal baa abta ku watay si toosa mudgal dhamaantiin mudgalnayo.
Wargeli mayna, iminkaad soo gashay, naga joog. Xageed u
Cabdiyo walaalo.
Haddaba dhilaa adoo yar mudgal dee mudgal anigu waan maanaa mudgal hooyadaa.
Cabdiriyaada soo dhaweyso. Cabdiriyaada walaal, yara sug, yara sug walaalo. Inan baa hadlaysay, ku soco.
Hooyadaa. Maaniga maxaa dhax khatan?
Walaal, yara sug, inan baa hadlaysa walaale.
Kuma soo dhilaatay aamus, hooyadaa sirka iyo aamus mudgal anu meesha imaano.
Waar adigaa dhila ku dhashay, iska degin adeer, anagu lama caytana.
Waar waxaan caytamaya
Nin weyn sakraansanay.
Waa iska kuurkan waxay caytamayaan.
Igu dhalay.
Wax cabsano sakraana lama caytano inaad iska deg iska deg.
Waxaan xanuunsanayda nagu soo qabatay muxuu ahaa? Subxaan Allah.
Wuu dawaqsay inaad arrin madaxuu dhacsan yahay.
Qof weynu intaa leego saa u caytamaya.
Ku soco inaad sawirkiisa waliba noo saaranay.
Yaa.
Arabsiin iyusoo soo dhawow. Ku soco inaad sharafta inaad.
Waayahay. Horta xukuumaddani waxay usoo, waxaad moodaa reer inay usoo baxday oy waxaan kuuri kursiga usoo fuushay, ma garateen? Waxa la yaab leh, bal u fiirsada idinku, ciidanka madaxtooyada laga soo saaray waxa weeyaan Habarawal. Dhegeysta bal hadda, kuwii sirdoonku waa Habarawal, shaqaale hoosaadka lasoo saaraya waa Habarawal. Maxaan ku dhahdaayey, taargetkoogu wuxuu noqday horta Habarawal bay noqotay, ma garateen? Eeg, ciidan in la bedelaa.
Bal markaad habara walaalkaa kaga timaadid 100kan cisho xukuumaddan waxay qabateen bal sheega reer Somaliland.
Weerar. De waxba may qaban bay, dhegeyso. Eeg, waxqabadkeediisoo nigan kuu taabanayaba, ciidankii inay dhex gasho iyo inay dhex gasho
Idiin sheegay waxay qabatay madaarkii la soo celiyey.
Sug, sug, sug walaalo, adna waad sheegi doontaa.
Sharafay Madaarkii la soo celiyey, hawadii la soo celiyey ayaa dib Xamar loogu celiyey.
Way dhiibtay.
Taasay qabatay.
Xamar baa loogu celiyey, dhegeyso, taasay qabatay. Waa waxqabadkooda koowaad horta waa inay hawadii celiyeen baasaboorkeenii Somaliland ee lagu Soomaaliya Haa, waxqabadkeeda halkaasay ka bilowday, ma garatay?
Way dhiibtay iyo wadahadal. Soomaaliya loo furay. Waxqabadkeeda waa intaa.
Maca Inay safaaraddii keliya ahayd ee Somaliland ku taalay ee Etoobiya sidii loo xiri lahaa, albaabada layskugu dhufan lahaa, ina maxaan ku dhahdaayay laga shaqaynayo hadda, ma garatay?
Soomaaliya in lagaa soo maamulo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ictiraafkii iyo MIUdii iyo wixii lasoo dhigay ina gebigiisaba waxaan ku uri albaabada loo laabay, albaabada loo laabay, ma garatay? Waxqabadkoogi intaasoo noqday yaa. Sidoo kale dee waxay samaysay waa dowlad fashilantay. Eeg, waxa ninkan madaxtooyada fadhiya ee Khadar laydhaayna Maamo Malyuun loo bixiyey dhakada cadle baa wuxuu sameeyey, wuu hadlay habeen dhaweyd, waan la yaabay hadalkiisa. Dhalinyaradii Garxajis buu ku leeyahay. Haddaba waa nin shaar dowladeed xidhan oo madaxtooyadii wasiir ka ah baa wuxuu ku leeyahay dhalinyaradii Garxajis ayaa ka hinaasan dhalinyaradii Habarawal ee wasaaradaha ka shaqaynayay. Hadda eega, shaqaalihii bayroodka ku jiray ee waxaan ku wasaaradaha joogay ee shaqaale hoosaadka ahaa, kuwa sare habe la bedelo oo waa sax, wasiirka iyo agaasimayaasha iyo ku-xigeenka iyo in la bedelade, laakiin shaqaalaha bayroodka ku jiray ee bermantiga meesha ku ahaa ina la idhaahdo shaqaale kalaha laga dulkeeno, meesha ha laga dareeriyo oo reer ha loo nisbeeya. Hadda eega, waxay noqotay waa shaqadooda, waxay ka mid tahay waxyaalaha waxqabadkoogii ku jirta, ma garatay? Waxqabadkan imika layna tusayo ayaa taasina ay kow ka tahay. Waxa laba ka ah hawadii oo waxa ku hawadiiba dib loo dhiibay. Waxa ka ah, maxaan ku rahaa, Somaliland oo iyadoon layna ictiraafsanayn horumar baynu lahayn, baasaboorkeena wadanaynu kaga degi jirnay, fiisaheena fiisahooga aynu qaadan jirnay, aynu indirect ugaga degi jirnay, tiina ina la hoosgeeyay Soomaaliya oon laga ogolayn Somalilandna baasaboorkeeda indirect loogu yimaado sidii loogu iman jiray ama fiisaha loogu qaadan jiray, ma fahanti? Waxaa ka mid a midiyo la sharciyeeyey in laisgelgeliyo oo waxaan kuuri midiyo in lasla dhacayo de yaa.
Maxay tuuray? Mashaydaan bay tuuray. Waad salaam, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ilwaaday, Maraykankii maanta Somaliland wuxuu waan ictiraafayaa mar labaad.
Walle maasha Allah caleyk.
De kole waxaan u malanayaa Arabsiyo u arkee jaraa'idkan layaa Times.
Inagu waxqabadkii waxaanu ka hadlanay waxaanu u baahnayn caawa 100kii maalmood waxaa uga harsan 8 cisho xukuumaddan 100ka maalmood waxay qabatay.
De maxay qabatay dee?
Bal ku soco.
100kii maalmood marba wuxuu yeedhayaa Muuse Biixi iyo odaygii kale ee la odhan jiray ina Riyaalu leeyahay, war idinka ahaan jiray madaxweyneyaal, halkan maxaan waxaan ka sameeyaa 100kii wax casho odayga? Anigu dee ila weynu haynaa, waxaan weynu joognaa, korkaynu ka haynaa in adeeraye waxqabadkiisa. Inantaana hadalkii waan ka qaadee, waxqabadkiisu waxa weeyaan aynu u haynaa maxaan ku dhahaa, sirdoonkii waddanka ka shaqaynayay oo magacyadooda lasoo qarxiyey, lasoo fashiliyey, maxaan ku dhahdaa, shaqaale la eryaday, maxaan ku dhahdaa, beela la iska ataagay, maxaan ku dhahdaa, iyo Dubay oo la tegey. Intaasaynu haynaa waxqabad ka haynaa xukuumadda 100ka casho. Haddaba waxaynu sugaynaa, inagu iska falanqeeyayaal baynu nahay, siyaasiyiin ma nihin, dad baynu nahay shacaba oo Somalilandana. Waxaynu sugaynaa dee, maxaan ku dhahdaa, warbiximaha caalamiga ah ee laga qoro Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa 100ka maalmooda hore. Haddii la yidhaahdo ninka odayga meesha wuu ku guulaystana, bal waynu eegi haddii.
Waarniyo horta waa si wacan. Allah idin barakeeye. Anna yar baa idinku darayaa dadkan taargidkan reerka ah waxaa loo taargalaynaya horta ma fahansan tihiin mise ma fahansanidin?
Muuse, waan kugu soo celiyay, madiiro sugan yar walaal, adoo raaliya.
Haye walaale, ku soo.
Raalliga ahaado. Marka waraaqdan Times baa qortay in, maxaan ku dhahdaa, Maraykanku uu doonayo in Berbere uu ka doonayo base, ka doonayo Berbere agteeda base military uu ka doonayo, iyo inuu Somaliland ictiraafayo. Ma garanaysaa sidii sheekadii MOU-gii iyo ictiraafka isku xidhnaa oo kale?
Sax.
Maqaal dheero noocaasa bay qoreen. Dhinaca kale warbiximaha soo baxaya iyaguna sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda si wada jira saddex wadan ay uga codsadeen dadka reer Falastiin in la dejiyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasina iyana waa jirtaa, ma fahantay?
Sax.
Marka inaga danbay inoo tahay Falastiin daayo, waxaynu ictiraaf ku helinay mooye. Haddii Yuhuud waddankeena nala soo degayso, welkan baynu odhanayna xagga weliba bariga dhinacaas iska xijinayna, ma fahanteen? Dadkuna
Xagga gobolka Sool baan dejinana.
Dadkana dad markiiba la iska soo guraya maaha, waa qorshe dheer, nidaam, magaalooyin baa loo dhisayaa. Waddankeena iska cidlada magaalooyin laga dhisayaa, magaalooyinka gudahooda guryo fara badan laga dhisayaa, dhaqaalo fara badan baynu helaynaa oo maxaan ku dhahdaa dee dad qaxoonti haya baynu noqonaynaa sida wadamada, ma garanaysaa, iminka wadanka Rwanda oo kale berdhow Ingiriisku wuxuu yidhi dadka ajanabiga wadankeyga yimaada sharci darrada kugu soo gala kusoo gala aan kugu soo celiyo lacagtaa qaaday intaasoo trilyan. Way saxeexday, hodheeladeedii oo dhan way la wareegtay, hodheelo khatara bay u dhistay kale, meel dadka lagu xareynayo. Haddana shakadii iyadoo maalgelinta intaa leeg lagu sameeyey ayaa haddana maxakamadii sare Ingiriisku ay laashay in dadkan la guro oo bilaadanimo aanay ahayn, ma garanaysaa? Marka waxaa dhici karta iyadoo qorshahan 4 sano, 5 sano, 6 sano uu soconayo in Donald Trump la bedelo oo dee madaxweynuhu 5 sano waddanka joogaya, kororsanna maayo, waddan heshiiska ah Somaliland maahe, ee doorasho la qabto, deetana madaxweyne kala yimaado, deetana qorshahan Donald Trump baa qotay uu joojiyeba, iyadoo lana ictiraafay waddankeena, loonoo maalgeliyey, lacago fara badan oo hordhaca layna siiyo sida hagbada oo kale ah. Ya dee arrimahaas oo dhan baa walaal isu muuqmuuqda. Anigu waxaan ku odhan lahaa iminka hadda xaggan gal, xagga niyuusyada meel walba wuu yaalaa, qoraalkaa inoo soo dhig waxqabadkii xukuumaddan 100ka casho. Waxa ay de walaal ay qabatay ma jirto dee, ila Ilaahay weyna dilayahay. Warbixinada caalamigana waxaynu soo saaraan walaal gacalisho waynu sugaynaa, waynu eegi, laakiin xukuumaddan waa fashil, xukuumad wax qabatay maaha. Alaylehe waxaynu u haynaa oo keliya marka Ilaahay ina dilayo arrinkaa xukuumadda intii waddanka joogtay. Anigu waxaan wax guula u hayaa inay walaalo Imaaraadka ay tagtay. Weliba markii hore ma hayo, markii hore meel ay tagtay ma haya, markii dambe shirka caalamiga ay ka qayb gashay, in meeqaan sare oo xukuumaddeena lagu soo dhaweeyey, in madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal aynu dhex fadhiisano, madaxweynehenu dhex fadhiistay, inuu khudbad wanaagsan oo si wanaagsan oo diblomaasiyadeedsan uu hadlay oo uu ka jeediyey. Laakiin madaxweynahan wuxuu u egayay madaxweyne qabow, nin miskiina oo macaan. Dadkan uu soo doortay Ilaahay bayna dilaya, dadkan waa dad walaal meesha u qalma maaha. Weliba wasiirka arrimaha dibadda maaha Wasiirkii Somaliland inaad xitaa maalin dhawado guddida arrimaha dibadda ee xildhibaanada waa ku wareysanayay, aqoon ahaan way wareysteen. De waa nin engineering baan bartay buu yidhi oo ma garanaysaa, waa nin engineering, nin siyaasad wax ka yaqaana maaha, nin diblomaasi soo diblomasinimo soo bartay, safiir soo noqday maaha, nin experience maaha. Inaad waa jug soo dhacay dee. Marka ma u baahnayn wasiir noocaasa inaad wasaaraddeena arrimaha dibadda inaad laynooga dhigo. Waxaa buu leeyahay wasaaradihiiba intuu halkaas soo fadhiistay ayuu ku leeyahay wasaaradaha safiirada dalal beesha caalamka inoo jooga qaar baa jira aan waxba qaban, wadamo aynu xidhiir la leenaho safiirra iska joogaan baa jira. Waxaan doonayaa waxaasoo dhan inaan soo handaraa buu ku leeyahay, oo kuwa aynu xidhiirka caadigaa la leenahayna sii xidhiirkooda sii xoojino, kuwa ayna xidhiir la lahayna halkuu odhan lahaa safiirro fara badan baan samey, kuwii baaba soo handaraabayaaba. May fahantay? Marka inaad ninkaa markaad wareysigiisa dhegeysato, aragto siduu u hadlayo, nin diblomaasiya maaha inaad. Marka madaxweyneheena halkan anigu waxaan uga soo jeedi lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Master Cigaal, inaad uga caliyo inankaa meesha ka bedel oo inan waxaan eeg siyaasaddu waa wax la barto. Odaygu qudhiisa waxaa leeyahay nin wax bartay weeye, de waxaanu bartay garan maaye. Dee inaad meesha eeg nin biyogelinta bartay haddii wasiir arrimo dibadeed laga dhigo, dee ila siyaasad ba faafinayaa, biyo la gelin maayo meeshii. Ka leerhka oo kale, nin leer nin la gelinayo internet iyo inaad fiber ka shaqeynayo, dee uma baahnin inaad oo kule fiber baan kasoo shaqeeyo, leerar ba xagga hoose maraan wax geliyo. Dee inaad waxaan u baahanay nin diblomaasi ah, siyaasadda bartay, culumta weeye, siyaasadda wax la bartay weeyaan. Qof noocaas u baahanay la waayi maayo inan Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed. Niman weliba anigu waxaan la jeclaabaa wasaaradda arrimaha dibadda in inan laga dhigaba gebigeeda. Nimanka reer galbeedkan iyo beeshan caalamka hablaha ay ka dambeeyaan iyo dumarka waxaa leeyahay wallaahi meela inuu ku gelin bay inantu gelaysaa 10 jeer. Marka inan diblomaasiyadahoo waxbaratayoo wax walba de maaha waxbarasho keliya maahe, diblomaasnimada baratay iyo siyaasadan culimada siyaasadda baratay yaa loo baahan yahay in wasi arrimo dareer laga dhigo. Odaygu ninka inaga bedelo bidaarta leh haddana timaha leh. Odayga wasiirka arrimaha gudaha qudhiisa halaynaga bedelo, waa salla calaa gebigiisuba. Wallahi Ramaax baa dhaama iyadoo Ramaax wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo.
Ka madaxtooyada, ka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, wuxuba waa uga yaacay.
Marka Ma inaad madaxtooyada madaxtooyadu waayo inaad shaqo badan qabato maaha, waxaa ka
Inaad shaqo badan qaban, laakiin wuxuu noqday nin cunfiyo u fadhiya cunfinimo iyo qurun iyo qabyaalad meesha u fadhiya buu noqday.
Hay, inaad wuu
Cabdiraxmaan hadduu rabo inuu xukuumaddiisu shaqaysta, ninkaani meeshuu ka saari lahaa.
Ilwaadi inaad la socotiyo in kale mooyaane, wasaaradahan waa lasii iibsadayba. Xukuumadda iyada aan kursiga kusoo bixin ayaa Cabdiraxmaan Ciro wasiiradani nin waliba wasiirka uu noqonayo.
Mid kastaaba lacag buu siistay, ka ugu yar 30,000 amba 25,000 buu siistay.
Inantan way fahansantahay. Wasiir kastaa wixii wasiirnimo u goynaysay ayuu sii dhigay inaadeere oo yidhi anigu wasiirkaasaan doonaya, lacagtiina wataa sidii hagbadda. Marka
Kan gabadhiisa u iibisa arrimaha dibadda, gabadhiisa ilaan Maraykanka iyo wanted buu ka qoran yaho, lacag buu soo dhacay berigii corona. Ma garatay?
Ma ragga la doonaya?
Haa, deetana dhowr wadan buu ayuu karoos ka yihuna ka shaqayn karin wadanada aynu dee xidhiidhka caalamiga inaynu la yeelanaynu aqoonsanayo.
Markaa dowladnimadeeni, markaa eeg Maxamedo, dowladnimadeedii markaa ma waxay noqotay inay rag u iibsanaato oo kursiyaal ay rag kursiyada ay rag u karaysan
50,000 oo dollar buu siistay kan.
Lacagtooda ka dhamaanaysa buu.
Ha, inaadeer wallahi waa caynka iyo xukuumad qabyaaladeed. Iminka wax allaale qof allaale qofkii Habar Jeclaa iminka xil loo magacaabayo waa inuu ina Xaashi waraaq ka soo qaato ama uu Xirsi waraaq ka soo qaato. Qof kale oo Habar Jecel oo la magacaabi karaa ma jiro. Ama wasiir ama agaasimo noqo, ama wasiir noqo, ama xildhi noqo, maxaan ku dhahaa, agaasimo waaxeed noqo, ama shaqaale xafiis dowladeed noqo, waa inaad ama Xaashi soo marto ama Xirsi ku keeno ama Xaashi ku keeno. Nin reer walbana waa caynka. Berigii hore waxaaba la keeni waxa wax keeni jiray, maxaan ku idhaahdaa?
Cuqaal.
Cuqaal baa waxay keeni jireen inta badan. Cuqaashu waxay keeni jirtay, may keeni jirin inaad wasiirada iyo waxaa may keeni jirin. Waxay keeni jireen inta badan waxaan nimankan xildhibaanada ah oo ninkaas reer ku jiraan bay odhan jireen ninkaa xildhibaan nooga dhiga.
Light.
Yaabo.
Can I close light?
Maxaa jira?
Can I close light?
No, it's fine. Fine, abo. Wachana fifione. Raalliga ahaada.
Iminka laakiin dhibaatada kale jirtaaba waxay tahayba Waqtigii Musabixi oo kaleeto, Musabixi cuqaalo umay keeni jirin, xildhibaan cido umay keeni jirin, aqoon iyo cilmibu dadka wax ku keeni jiray. Iminka tani aqoonteedina kuma shaqaynayso, wax kalena kuma shaqaynayso. 100kii maalmood ee ay waxqabadkeyganu ka fili lahayna maanta waxba kama hayno. Adduunkiiba say noogu sara taagan imika waa ka Maraykankii maanta rabaa inuu, maxaan ku dhahday, base military isaga laftigiisu uu, maxaan ku dhahday, uu nagaga bedashay ictiraafkii. Cid la hadlaysa, cid u jawaabaysaa toona ma jirto. Marka meeshan ma waa keliya tan, ma waxa loo soo fadhiista magaciisa iyo madax inay noqdaan keliya hatay Somaliland burburiyaan ee baabiyaan bay u yimaadeen mise wadankan?
Oo Soomaaliya gacansaar la leeyihi.
Xukuumaddan
Soomaaliya gacansaar la leeyihi.
Markaa raalliga ahaado.
Hadasha
Waan soo gaabinaya intaa qodobkaas kusoo gaabinaya. Marka inaad waa xukuumad, maxaan ku dhahdaa, dad kale faraha ku hayaan oo maxaan ku dhahdaa, sheer lagula jiro oo, maxaan ku dhahdaa, xusbigii dhammaa macaarad, xusbi dhan oo xusbi macaarad ahaayo xukuumadda halkuu toosin lahaa oo xukuumadda ka biqi lahayd oo labada xusbi iyo labada xusbi macaarad ay hadday dhagaa kaga qayliyaan xukuumadda toosin lahaayeen. Laakiin xukuumaddii imika waxay haysataa xusbigii, xusbi kaloo macaarad, xusbi keliya oo macaarad ay haysataa, xusbigii kale iyada dhabta ku haysataa oo sheer bay kula jirtaa. Marka xukuumad cabsoonaysa maaha, dadkoo ku banaan baxa mooyaane. Dee insha Allah bal waynu eegi sida wax wada. Waan ka baxa, soo gaabiya intaas insha Allah.
Iyadiina madax qabanaysa maaha, wadankii wax ku qabanaysaa.
Mid aabeed cunti weeyaan.
Iminka arrintan Maraykanka iyo warqadda ka jawaabtay ay Maraykanku uu base military doonayo inuu ictiraafana uu rabo.
May, Somaliland arrinkaa kamay hadal, laakiin waxay ka hadashay arrinkii kale ayuu de ninkani qoraal buu soo saareen arkayey, wuxuu ku hadlay
Arrimadeeda.
Arrinkii kale in Falastiinta la soo dejiyey Somaliland.
Marka may ogolaatay taa Falastiin?
May, qoraal buu soo saaray uu leeyahay intiiba garanaysa madaxweynuhu ku hadlay markii madaxweynuhu uu Imaaraadka joogay, arrintaa waa la weydiiyey, ma xasuusataa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrinka aniga cidi nagalama soo xidhiidhin. Dee haddii nalagala soo xidhiidhina si
Arrintan nagalamay hadal buu yidhi.
Haa, cidi nagalama hadal, de cidi nalagama soo xidhiidhin, cidi nagalama hadal, way isku mid, ma garanaysaa? Marka intii madaxweynuhu yidhi ayuu ninkii dhakada xiiranaha yidhi ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ma fahantay? Soomaaliya laakiin Soomaaliya iyadu si toosay u qaadacda ay kasoo horjeesatay, ma fahantay? Laakiin arrinkan laakiin waxbaa ka jira, waa been. Maraykanku Somaliland wuu la hadlay arrinkaa, meelba wadahadalkaas wuu soconayaa. Somaliland maxaa dani ugu jirtaa? Waxaa la odhanayaa Somaliland waa la ictiraafayaa, lacag intaa trillion trillionna waa laydin siinayaa, dadkan dhul meel baa loo dhisayaa, xeryo qaxoonti ayaa qaar loo dhisaya, qaar guryaha loo dhisayaa, idinkana lacag qaxoonti baa laydin siinayaa. Dee dadka astura, Ilaahay idin asturay, waananu ictiraafna. Innagana arrinka inoo baahanba dee ictiraaf ba haddaad maqasho dee marada kaa dhacaysa, ma fahanti? Ya waa ka baxa. Munaynu siinayna, munaa soo akhriday wararka dibadda. Munay soo dhowo, Muna Cabdi. Oo dadka maxaa wada aamusiyadii? Marka anigu waxaan odhan lahaa iskaga sii socdee, aynu aqbalno xukuumaddeena Somaliland halkan.
Maxamed, ku soco, waan ku salaamay. Dowladdan dee waalan maanaaba arrimo dibad ba akhriyaba, waan quustaye. Ku soco adigu.
Marka Cabdiraxmaan Qoslaaye inaad waxaan kula talin lahaa, talan soo jeedin lahaa: kow, inuu wasiirka arrimaha dibadda bedelo oo muraayadda waddanka. Laba, inuu wasiirka arrimaha gudaha bedelo. Laba, maxaan ku rahaa, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu waa shaqo fara badan, fara fara badan, fara badan, fara badan bay taalaa. Nin dhalinyaro ah sidaa imika, maxaan ku idhahdaa, nin, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaro ah oo aqoon leh inuu keeno ayaa habboon oo shaqayn karaya. Nin weyn oo odayo oo dhacaya looma baahna.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo. Wasaaradda arrimaha dibadda qolkii maad soo xidhay isku filanay wasaaradda arrimaha.
Soo xidhay, waa soo xidhay, ku socda.
Caawa jacayl baad ka sheekeynaysa, jacayl baa ku hayaa.
Hala yidhaahdo.
Habeen baa jaan kale.
Malaa qof kalaad, qof magac kalaad aragtay, malaa isku filantii baa badatay, aniga ma ahayn.
Iska kaa dacaydinayaan adana.
Aye.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Laba, inuu wasiirka arrimaha dibadda inaga bedelo nin, maxaan ku dhahdaa, bartay culumta, maxaan ku dhahaa, siyaasadda bartay oo siyaasadda wax ka fahmaya inuu madaxweynuhu inoo keeno.
Saddex, inuu wasiir arrinkan Maraykanka, Maraykankii baa inagiina baraya, Somaliland baraya. Maxaan ku dhahdaa, baddan cas iyo gacankan Cadmeed waxaynu ku naal Berbere waxay ku taalaa meel khatara inay Maraykanka halka base laga siiyo.
Istaraatiiji.
Maxaan ku dhahaa, airportka Berbere lagu wareejiyo, dayax gacmeedyadiisa oo halkaas soo fadhiisiyo, ka duuliyo. Maxaan ku dhahaa, China ayuu la tartamayaa. Maxaan ku dhahaa, Maraykanka aynu la saaxiibno oo lasoo dejiyo meesha, ictiraafna uu ina siiyo. Arrinkan Yuhuuddu iyaduna ay
Maxamed, ma kula tahay xukuumaddan talada haysaa inay jaanisada ka faa'iideysanayso? Ma kula tahay yani fursadaha Somaliland horyaala inay uga faa'iideynayso?
Maxaa tiri?
Fursadaha Somaliland horyaala inay xukuumaddan uga faa'iideynayso Somaliland ma kula tahay?
I don't think so inaadan u malayn maayo.
Inay ma ka faa'iideynaysaa bay kula tahay? Jaanisada ma ka faa'iideynaysaa fursadaha daahabiga Somaliland horyaala maanta ma ka
Inaadan may baan u malaynaya, waayo xukuumaddani waxay la shaqaynaysaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud 95% way la shaqaynaysaa. Wallahi warkaas waa cadiya, ma fahantay? Marka Xasan Sheekhna ma doonayo de Somaliland inay horumartay iyo Soomaaliya qadaadweyn ma doonayso de inaynu dowlad madax bannaan noqono.
Aad iyo aad.
Marka hadduu doonayo inuu nimanka sheekadooda meel iska saaro, inaad dad la shaqeeyo aqoon-yahanaahoo firfircoonoo kartidii la aqoontii labu keeni lahaayo oo handarabyadan ninkan uu inagu dhufanayo Xasan Sheekh meel walba handaraab inaad nagaga soo dhufto idinkaan arkay, ma fahantay?
Xasan Sheekh waxba kuguma dhufana. Ninka Ismaaciil Cumar Gelin leedhaaye, waxaan ku xildhibaanada loo diraye hoosta lagala socday ayaa albaab
Xasan Sheekh inanka ninka Jabuuti ina iskaga dheganaana, Jabuutina kasoo horjeeda inaan layna ictiraafin, laakiin Jabuuti inaga waa wadan aynu derisna.
War Xasan Sheekh Jabuuti baa shaxda usoo dhigtay oo daaha dabadiisa ka maamulaysa.
Inaadanay Haya, walaal, sharaf.
Ha u soo dhigaan walaale, bal yara sug horta aynu ku hadalkaa soo dhigan. Maxamed ku soconaa ronos.
Waa kaaga baxaya. Xasan Sheikh ayaa wuxuu haystaa shahaadadii ahayd ictiraafka Somaliland, furihii Soomaaliya oo dhan buu haystaa ninkani, oo wuxuu innagana inagu matelayaa federaal inaynu nahay. Marka iminka xukuumadihii hore Somaliland intii xusbigani uu meesha yimi, xusbigan wadani meesha yimi, Somaliland meel aanay gaadhin bay weligeed gaadhay xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo adduunyada inaad aynu ka gaadhnay. Meel walba haddana bal nagaga dhufto wallahi. Maxaan ku dhahdaa, hadday tahay dayuuradihii, meel imika Somaliland lagu qoro oo meel Somaliland ka soo baxaysaa ma jirto. Markii hore Soomaaliya hadda taa meel haddaad Googleka saa Soomaaliya ugu qorto, waxaa kuusoo boodaya labada calanba, Soomaaliya iyo Somaliland baa kuusoo boodaya, laba wadan baa kuusoo kala boodaya. Imika wax soo boodaya ma jiraan, meel walba haddana buu ku dhuftay Xasan Sheikh ba waxaana ka dambeeya. Jabuuti ay nagu kacsanaato yaanay ogolaan in layna ictiraafo, laakiin ma haysato furo ay inagu handaraabi karto, shirkada ay la xiriiri karto, odhan karto halkaa magaca Hargeysa Hargeysa Somaliland Soomaaliya kaliya lagu qoro, Somaliland ha laga baabiyo. Ma samayn karo inuu Cumar Geelle.
Awoodaha ma laha, awoodaha ma laha.
Laakiin dowladdan fadaraha ayaa nagu adeeganaysa in adeer gacaliso xitaa maraakiibta badda Somaliland imanaysa, Hargeysa imanaysa ayuu waxaan leeyahay Berbere imanaysa ayuu lahaa ninkani calanka Soomaaliya lagu qaataano waa kano sheeko laalaa oo lagu soo duulayay. Waadiga arkaya inaad ero Tukrigii oo adduunyada aynu isugu nacbacayn. Tukrigu wuxuu doonayaa federaal inaynu nahay, Soomaaliya inaanay kala go'in, waa biyo kama dhibcaan, waa ninka arrimaheenaba handaraabka ugu weyn bayna ku dhuftaba. Waadiga arka markiiba inaad Tukrigu waddankeena miyuu iman jiray? Markii Muuse Biixi sidaa Markuu Muuse Biixi inaad kursiga saa uga degay ayaa lay "Welcome to Tukriyo."
Muhiim.
Tukrigii oodihiisi wata xaggana Ortagan baa Addis Ababa iyo isiga Xasan Sheikh iyo ina bahalka ninka la yidhaahdo ina Abi Axmed ayaa fadhiyey. Isaguna waa kii wafdidii kale usoo diray inaad Hargeysa usoo diray. Dee inaan caqligal maaha, walaahi wabilaahi maaha caqligal. Xukuumaddana waxay doonaysaa wallahi in federaal naga dhigto. Hadda runta doonaysaan, waxaa inagu soo haraya ayaan dhow calankaa oo aynu ka laalaadnay lacagta iyo dhulka inagu soo haraya, laakiin dagaal ba inagu socdo oo Somaliland lagu qaawinayo. Waa ka baxa.
Bal sabaada qaado. Sabaad, sabaad ma joogtaa? Okay, Sharafay hadal walaa.
Haye walaalo.
Sharafta ma inanta kaa sarreysa, inanta kaa sarreysana Sharaf, laba Sharaf weeyaan.
Okay, haye.
Sharafna ma joogto. Okay, Dawooyow soo dhawow. Muna Cabdi waan ku salaamay inaader. Dawooyow soo dhawow. Kamaradaa ku furantay, kamaradaa ku furantay.
Waan kaa qaaday qaali.
Daweeye ma joogtaa? Daweeye ma joogtaa?
Qolku dadku mala way wada maqan yihiin bade. Inantan dee kamaradaa ku furfurmaysaa. Isku filanay hadal walaala.
Hayaanaa fur hadlaye. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Way baroobanaysaa haddaad tidhahdo maxaad kamarada waxaysaa maanta?
La xanuunsana.
Gacanta igaga dhacday, maxaan barameynaya?
Ilwaada xaasidad baa tahay inaad ere ka waran.
Waxaa dhacday.
Dee waan ka xidhayaa waxaan isiri.
Haa, waa saxe. In adeer mir baan idiin sheegayaa. Arrintan iminka la sheegayo ee Maraykanku maxay ahayday soo dhiraan dhiriyey ee Yuhuudduna dabada ka riixayso, Somaliland ictiraaf baa la siinayaa. Somaliland haddii la ictiraafayo, maxaa Soomaaliya loo daba wadaa? Waa su-aal. Arrinteenna maxaa Soomaaliya soo geliya kiiska oo loo yidhi Somaliland iyo Soomaaliyaba waa lala xidhiidhay, si maxay ahayde hoosaa loola xidhiidhay. Arrintaasi way ka wada hadleen, waa laga wada hadlay oo si hoosaa looga wada hadlay. Soomaaliyana waxay ahayday in arrinkaasi.
Yaa yidhi markaa soo hoosaa looga wada hadlay?
Dee waxaa odhanaya maxay ahayday qoladii soo daabacday Maraykanka. Dee soo arrintan Maraykanka kamay soo bixin, uma odhanin waa bahalaynaya inaadeer waxaana siinayaa Maraykan, soo ma odhan aqoonsi baa siinaya Somaliland haddii ay ogolaato oo ay ogolaato Somaliland inaan maxay ahayday dadkaas lasoo raro halkan la keeno, soo ma odhanin Somalilandna? Soo arrintaasi Somaliland kamabay hadlinba dee. Laakiin inaadeer waxbaa isdhex socda meesha, wax weeyin baa isdhex socda. Waxa isdhex socdaana waxa weeyaan arrintan waxaa lasoo marayaa Soomaaliya, lasoo maraya Soomaaliya. Marka lasoo maro Somaliland ayaa haddana lasoo maraya. Somaliland iyo Soomaaliya oo wada socda ayaa arrintan dhaqaale ayaa loo soo bandhigay, lacag baa loo soo bandhigay. Lacagtaas loo soo bandhigay Soomaaliyana inay hungureysaa laga yaabaa, Somalilandna dee aqoonsiga ma ogi waxay ka yeeli. Laakiin wallaahi anigu arrinkaa waxaa la walaalo, Maraykanku arrintaas ha loo fiirsado. Somaliland keligeed ha soo hadal qaado. Maxaa Soomaaliya laynoo daba wadaa? Soomaaliya arrintaas Soomaaliya ku dhex jirta niyo ama saasaan kaga booday, may fahanteen? Arrintaas Soomaaliya ku dhex jirta. Soomaaliya haddaanay ku dhex jirin oy Somaliland arrintaas keliyaata lagala hadli lahaa, Somalilandna way ka jawaabi lahayd. Somaliland weli kamay jawaabin, kamay hadlin. Dee bal waynu sugaynaa, laakiin dee arrintaasi aqoonsi haddii laynagu siinayo, horta 2 million meel maynu haynaa? 2 million haddii la dhaho la keenaya, ma dhul baynu u haynaa 2 million? Waa su-aal.
Walaal, waynu haynaayo, bari oo dhan ba iska banaanoo bari baa la dejin lahaa, dhul looma waayeene. Laakiin dhulka waxaan ku dhahday gobolka Sool baynu dejin lahayn, dhul lama waayeene.
Ah, dhul lama waaye bay tiri, haye.
Dhul lama waayeen, Sool iyo Sanaag binaan baa la gelin lahaa dag waase.
Dhul 2 million qaada, ma dhulkaynu wareejinaynaa marka? Waa su-aale, innagaaban 2 million ahayn.
Inagu 2 million waxaan ka badanaya.
Reer Somaliland miyaa dhulka lagala wareegaya marka? Miyaa layna dhexal wareejinaya? Waa su-aale.
Waynu kareynanaa, lacag baynu kala lacag baynu
Isku filan waa ku salaamay. Dee sidii Yuhuudda loo dhexal wareejiya la rabaa inagana in loo dhexal wareejiyo.
Naar baynu Falastiin noqonaa.
Sida Yuhuudda Falastiiniinta u dhexal wareejiso.
Ma isku filanay inaadeeray Inaadeeray gacaliso, halkan yar baan kugu darayaa meesha inaga.
Maxamed osigu su-aal kalaan ku su-aal baan idin weydiinaya idinkoo dhan.
Haye, soo dhaweyn.
Miyaad aragteen qoraal ah in baasaboorkeena lasoo marsiinaya Muqdisho, wax saas oo kale oo ay Soomaaliya u mahadnaqayso Maraykanka? Wax saas miyaad aragteen?
Maya, waxaa jirtaa duulimaadka ay diyaaraduhu qaadayaan, duulimaadka dadka duulimaadka soo safraya ee qaaradaha kala duwan ee Somaliland ka degaya ayaa waxaa la sameeyey informationka inuu si toosa ugu dhaco qofka Somaliland airportkeeda ka degaya iyo qofka ka baxaya, si maaragtay ay dee maamul goboleed oo kale dee, ma fahantay in halkaa uu dee.
Ku socda.
Laakiin.
Dee walaalo.
Waayo Maraykankay u mahadnaqayeen.
Maya, shirkadaha walaal idhegeyso, shirkadihii bay ku amartay Soomaaliya oo imanayeen wadanka.
Waa dee duulista Hawadaha, diyaaradaha, dee shirkadaha duulista. Dee
Diyaaradihii bay ku amartay, ajansiyada qolyahan ajansiyada kuwaasay ku amartay. Markaa diyaarad kasta waxay samaynaysaa markay hawada soo gashay Somaliland, waxay sido rakaabka siday shay u gudbinaysaa, maxaa ku dhaha, madaarka Muqdisho bay warkaa siinaysaa, ay u gudbinaysaa Somaliland inta u socotay, inta iyaga u socotay, intaba informationkooga dhan bay u gudbinaysaa, xogihii oo dhan.
May, arrin kale taa ka horeysa. Waxaa ka horeysa iminka qofku markuu halkan ka dhoofayo, anigu aan Ingiriiska joogay ama London ka dhoofayo ama Manchester ka dhoofayo, airport kastoo aan ka dhoofayo, dee xagaad ku socotaa, bas baasaboorkaygun baa la weydiinaya, tigirkayga la eegayay. Haa, Hargeysa Somaliland baad ku socotaa, dhag, shandadaada waxaa lagugu dhufanaya leebarka yara Somaliland Hargeysa dhac. Iminka waxaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu oranaya meel ma ku socotaa Somaliland soo maaha? Haa. Ma sidataa fiisa safaaradda Soomaaliya ma kasoo qaadata? Haddii aad ka soo qaadan safaaraddii Soomaaliya fiise, ma dhoofisidba, ma fahantay? Marka waxay ku qasbeen dayuuradaha iyo immigrationada, dadka socdaalka, hay'adda socdaalka dowladda federaalka waxay ku qasabtay in dadka Somaliland tegaya ay halkii berigi hore aanay ka qaadan jirin waxaa la yidhahdo fiisa Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya aanay fiisa ka dalban jirin. Iminka waynu ku qasbannahay qurba joog in safaaradda Soomaaliya aad fiisa ka dalbato. Marka maskaxdii baa lagaa dilayaa, waa lagu khasbay inaad federaal tahay ilaa safaaradda marka hore lamana hadli jirin.
Markaa taasi mayna cadaynaynin inaynu si toos iyaga uga mid nahay oo aniyaga ma ka mid nahay, meenan cadaynin.
Arrinkaa Iminka
Arrinkaa xukuumadda Somaliland ma ka dagaalantay oo jawaabteedii ma bixisay? Waa maya. Waxay cadaynaysaa inay Somaliland ogoshay, raalli ka tahay.
Kamay dagaalamin, iyagaaba heshiiskan la soo galay baan ku idin leeyahay anu.
Wakaha.
Sax, iyadaa raalli ka arrinka.
Taasaa reality ah wallahi, taasaan idiin sheegaya.
Hadday diidan tahay,
Waxa reality ah.
Anigu adaa ku watee.
hadday diidan tahay, hadday diidan tahay, xataa diyaaraday ka mamnuuci lahayd bal Somaliland diyaaradda soo degaysay ka mamnuuci lahayd.
Anigu inaadeer arrin baan soo ogaaday, inaadeer arrin baan soo ogaaday. Anigu waxaa laygu yidhi, anigu maalin dhaweytoole inan tagtay oo meeshan aan joogay la joogta oo intay baxday hooyadeeda xanuunsanaysa, markiiba 3 wiig bay maqnayd, way soo noqotay.
Ma soo geli.
Waa bishan iminka in ku jirno, in tii hore dhammaadkeedii bay soo noqotay.
Soo Finland maaha?
Haa, waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku weydiiyey, hee, miyaa lagu weydiiyey airportka markaad ka baxaysay? Walaal, haabay igu tidhi, waa lay weydiiyey. Waxaan tegay bay igu tidhi, meel baan tegey, meesha magaceeda lakaba sheegaya iyo qofku yahay, nin ganacsada ah meeshiisaan tegey. Meeshaa markaan tegey warqad sidii macno fiise oo kale ah ayaa laysoo sameeyey. Warqadii baan qaatay, warqadii baan deedna u dhiibay, warqadii baan dabeetana sidii baan ku galay bay tiri. Ma fahanti? Waayo baan ku dhaha, bal anaad meesha ay geysado warqadaan soo diyaarsado. Marka warqadaa fiisaha u eeg dee inaadan anigu garan maayo kolley, laakiin saasaa jirta. Kamay hadlin Somaliland arrintaasi, way jirtaa, way dhacday. Ta labaad inaadeer informationka taa ku xiga waxa weeye, qofku markuu diyaaradda raacayo, matalan waxaad raacaysaa diyaaradda Ethiopian Airline taad raacaysaa, baasaboorkaagii iyo waxaagii oo dhan baa dee u dhacayo, soo maaha? Iyo meeshaad ku socoto, qof walba wixiisa oo dhan toosba waxaa loogu gudbinayaa in airportka Aadan Cadde iyo dee qoladan hawada duulista Soomaaliya haysataa ayaa loo gudbinayaa si dadka Somaliland soo gelaya iyo dadka ka baxaya loo ogaado, control camal. May fahanti? Markaa in adeer meeshii maamul goboleed caadiya iska noqotay, Ilaahay baa inale. Diyaaradii un baan ka baqayaa in maalinta dambe la idhaahdo diyaaraddu waa inay toos Muqdisho kasoo degto yalkeen, kabacdi waa inay ka degto Hargeysa, sida maamul goboleedyadoo kale, caasimada ha kasoo degto, kabacdi gobolka ha aado. Soo intaasaa inoo hadhay.
Isku filanay inaadanay qolalkan insha Allah inaan kaga hadalna arrinkaa inta bisha Ramadaan ka hadhay, labada isbuuca ka hadhay, si aynaan haddii aynu imika dee iska Soomaaliya noqonayna, haddii aynu markaynu dhoofinima aynu safaarad dalkeeni halkaa Somaliland qaban jiray ee tigirka iska soo goosan jiray, airportka soo tegi jiray, baasaboorkoodii tigirka dhoofi jiray, haddii safaaradda London inaad fiisa laga dalbanayo oo lacag bixinayso oo adiguna taa Helsinki ku taala aad ka dalbanayso oo inaad qadaadweyn aad la shaxayso oo email diraysid, dee inaad iska Soomaaliya kale aad noqonaysa, maskaxdii waa kaa dhimanaysa, ma fahansan tahay? Marka arrinkaa isagaa inaan ka dagaalanay inaan
Maxamed, eeg Maxamed, dhimashaba maa hees imika Soomaaliyaba sidan si toos aad uga mid tahayba.
Xukuumaddeena waxa lagama maqlay, xukuumaddeena waxa laga rabay inay xukuumaddeenu diyaaradda falkaa ku kacda ee xogtaa gudbisa ee Soomaaliya arrimaheena u gudbisa inay ka mamnuucdo Somaliland.
Dee ma ku
Haa, sidii Muuse oo kale de.
Ilaahay Haa, dadku ilaahay idinkiisa ay ku amarta xataa inay dadku
Dee ma ku
Somaliland arrintaa ma ka hadashaa?
dadku ay ku amarto reer Somaliland xogta Somaliland.
Maya, inay raadeeladu shaqeeyaan weeyaan oo diyaaraddu markay hawada soo gasho halkaa lagala socdo inagu kala soconno weeyaan, laakiin raadaal
Walaa la isdhegeysto, waa bal isdhegeysta nimayow.
Walaala, eeg eeg eeg, arrintii raadaalkii waxa waa la iskala yimi. Diyaaradihii baa ku shaqeynaya amaamirtii Soomaaliya. Wixii Somaliland odhan jiray meeshii laga saaray. Somaliland waxay ahayd inay arrintaa diyaaradda ku kacda iyo dowladda ku kacda intaba inay si toosa ugala hadasho.
Inay tallaabo sharciga ka qaado.
Tallaabo sharci ka qaatay tira anigu Somaliland baana la yidhaahdaa, wax Somaliland ma naqaano. Diyaaradda Amarkaa kasoo horjeesatana Somaliland baa laga mamnuuco, la yidhahdaa kama soo degi kartid madaar Somaliland leedahay.
Maxay ilwaaday walaal uga hadli weyday markaa xukuumaddan joogtaa ee cusub?
Waxay cadaynaysaa aamusnaanta xukuumaddani ogolaashii ay raali kala tahay inaynu maamul goboleed nahay.
Naa inaadeer, arrintani waxaa ka hadashay inan safiirka u fadhida Somaliland Finland ah, Ubaxle media waa ka wareysanaya airportka, toos waxay ugu tagtay oo Helsinki airportka.
Maya, Waa soo Samiire maaha?
Inanta Saamiya. Dee inaadeer markaa
Waa ka ahaa Saamiya,
Saamiya Fikirland.
inay arrintani
Arrinta waa dhameeyey, arrinta waa kala tuuray tiri.
Arrintan inaadeer haddii ay jirto in arrintan horta inay jirto waa la arkayaa, waa taasoo way cadday. Maxay la aamusanta xukuumadda? Su-aashaydu waxa weeye, waxani wax qarsoon ma aha, waa wax cad oo la og yahaye. Inaadeer, arrintan maxaa uga hadli weyday? Wasiirka loo doortay duulistii hawada muxuu uga hadli waayey? Madaxweynahan iyo waxaan iswada jiidayaa maxay uga hadli waayeen? Maxaa ummadan aamusan, maxaa aamusiiyey?
Dee xukuumaddana waxay u aamusan tahay afar cunay
Waa su'aal.
Inaadeer adigoo
xishoo.
War hadalka inoo qaybiyo
mahadsan, miyaanay wadanku aanu wasiir arrimo dabadeed lahayn?
Afar cunay xishoobay maxay u aamusan tahay xukuumaddani?
Wasiirka arrimaha dabaddu meeyey?
Waayo lacag badan buu soo qaatay.
Bal daweeyo ku soco.
Oh, miyaanaaba jooga hadlaya maxaa?
Horta waa idin salaamaya, waa soo waa iska kooban tahay, hal iyo laba baan ka odhanayaa arrimaha Soomaaliya iyo
Maxamedow, ku soo celinaya walaal. Aan soo
Haye walaal.
Somaliland iyo wadankaa Soomaaliya cunaqabataynta cawjada inagu haya, cawjad caadiya inagu qabatayoo de waynu arkaynaa. Marka horta anigu su-aal baan markiina horeba idin weydiinayaa: qofku Somalilanderka waddankiisa markuu ku socdo miyuu fiisa u qaadanayaa? Waa iga su-aal, su-aashaa dhammaantiin waa idin weydiiyey. Qofku
Somaliland ba meedaa jirta soo lagu Soomaaliya la weydiinayaba fiisaha oo la odhanayaa maxaan ku waa inaad Soomaaliya soo martaa. Wax Somaliland la yidhaahdo ma shaqaynayso.
Soo inaga Baasaboor Somalilander kale ee lagaga dego baasaboorkeena sababta lagu dhoofo dowladdii hore ee Muuse Biixi.
Waxaynu waxaynu ahay walaal daweeyo, eeg daweeyo, waxaynu wadan baasaboorkiisu shaqeeyo, maxaan ku dhahday, amaamuurtiisu shaqaysa baynu ahayn. Wixiiba maanta ma shaqaynayaan. Keliya sida Maxamed ku sheegay, waxay nagu soo haraysa lacagta iyo dhulka, af shilinka Somaliland inuu isticmaalay waxay nagu soo harayso keliyata iyo calanka iyo ciidda keliyata.
Miyaa la soo xidha?
Wixii kaloo dhan free Somaliland way kasii baxayaan. Dadka Somaliland in arrintan in la dheersada maaha, arrimahan siyaasadda ee socda in la dheersada maaha. Xukuumadda haddayna hadlaynin, dadka shacabka waa inay arrintan ka kacaan ee ka hadlaan. Maxaa ku haray maanta Adigoo maanta daweeye ah, maanta marka safaaradda wadankaad joogtid aad ka fiisaysansid Soomaaliya, markaad hawada Somaliland Soomaaliya soo gashidba, xogtaadii loo gudbinay madaarkii Muqdisho la odhanayo hebel hebel hebel, liis warkaagii oo dhanba Muqdisho hayso, inaad Hargeysa kasoo degasid loogihi, maxay noo qarsoon?
Wallahi horta waxaa iska muuqata.
Soo wadan gacantii lagu hayo baynagi ma nihin.
Wallahi
Ana wax ma ku darsan karaa?
Maamul de wadanku waxaa laga yaabaa, waa soo koobayaa, inaynu maamul goboleed noqonnay. Odaygan waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan
Afniyo yara sugan.
inuu la soo heshiiyey baa suurtagala. Waxa weeye xukuumadda fadhiidka ee tabcaanka ee taagta daran. Berigii hore horta dee marinka aynu marano ixtiraafka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka caalamiga ah waa inaga khaldanaa, dhul aanay ku jirin baynu ka baari jirnay. Dowladda fadhiidka ah ee beebeega saaran Amisoonta ayaynu wax weydiin jirnay oo wada hadla iyo waa wada hadlaynaa iyo waa kan iyo waxa aynu magaranaysaa aynu ula tegi jirnay. Laakiin intii uu Muuse Biixi uu garwadeenka ka ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, albaabo badan baa inoo furmay. Waxaynu ogaanay meesha keliya inu ictiraafka u mari karno. Marka xukuumaddani waxaad moodaa inay magaranaysaa arrimihii dibadda oo dhan ay naga soo xidhmeen. De wadankuna wuxuu leeyahay wasiir arrimo dabadeed, dee shaqadiisa haddaanu gudanin in si dee ugu dhaqsaha badan le dee loo bedelo ayay noqonaysaa. Anu markii hore waxaan istaa odaygu dee waxoogayba ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, marka afxuna xishooye wuxuu shalay adhayna siina marka wuu xeebanayaa.
Laakiin hadda hadduu ka hadli waayo arrimaha, ma garanaysaa, duulimaadada iyo safarada hadduu ka hadli waayo, waxay u muuqataa un inaanu maamul goboleed nahay oo ay dee si weliba kulul oo adag ay jawaab uga bixin waayaan. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waad mahadsantihiin, waana midna waa gelaya.
Waa mahadsantahay walxaada ku soo. Xasan ku soo.
Way islaamaya. Way islaamaya dhammaantiin.
Kaa
Horta waxna waa cirka. Horta waxna waa cirka, waxna waa dhulka.
Shaashada inoo garaaca Somaliland.
Horta anigu xukuumadda waxma qaabilsani xagga dhulka oo cirka uma qaabilsani. Marka dhulkan kale ka hadlaya anigu. Horta arrintan aan leedihiin dee feeraha bay noqon iyo
Oo walaal, ma wasiir baa lagaa dhigay?
Dee maya, anigu cilmiga dhulka garanaya inaan ka caliya.
Yacni Haye.
Garanaysaa? Ifahantay.
Soco.
Marka horta waxa weeye dee dowladda federaalka Soomaaliya dee hore way uga tirsanayn oo dee dalka Soomaaliya ahaa jiray beriga hore.
Yaa Soomaaliya ahaan jiray? Yaa Soomaaliya ahaan jiray?
Dee innaga beriga hore.
Waa la iskala yimi 34 sano aynu Somaliland ahayn. Hadda ka hada.
Dee waa aniga u soo socdaay.
Yaab, Soomaaliyana ahaan jirnay.
Waan soo socdaay. Marka horta waxa weeye inagu ictiraaf ma haysano. Marka horta waxyaaba badan baa Soomaaliya inaga xidhan. Marka Somaliland eegno, waxaa jirtoo kale marka dekedaa Berbera dee weligeedba way jirtay iyo neef kama dhoofo aan waraaq Soomaaliya laga sidan, kama dhoofo haddii aad noqoto iyo haddii geel noqoto, ilaa Soomaaliya waraaq laga soo goosto.
Waad sheegtay. Waa taa dee caqligii wadani.
Caqliga wadan Soomaaliyana kamid ah iyo waxba ma haysano iyo balanbal iyo bayhafa ka shaqo ku soco bal.
Adhamay. Marka horta waxa weeye dee iyadoo waxa ku waraaq laga sita mooyaane dee Sacuudiga
Xaggaad ka soo hadlaysaa walaal? Marka hore adigu waa ninka inaga qabtaniyo.
Haa, kama dhameeya.
Waa naga qabsada jaahilka anigo.
Warjaa wax kastaan ahaade ma dhameeya.
Wana dhaaf.
Xaggaad ka soo hadlaysaa horta?
Jaahilka tawas ay dhalay.
Oo waxay baalkan xanuunka hayna soo gala.
Sabaad Cali Faarax u hadal.
Ahaaye hortuu ka soo kacay dhulku ku leeyahay.
Shaashada inoo qaraaca. Sabaad ku soco.
Dhulkan ka shaqeeyaa buu taagan yahay be kani hurduu ka soo kacay, Ilaahay baan ku dhaartay. Horta waa ta koowaada, waxaanu uga hadlaynin madaxweynaheennan cusub ee iminka xukuumaddan hadda joogta aanay uga hadlaynin af wax cunay xusho, waayo lacag buu soo qaatay, lacagtii ololaha ku galay, wixii oo dhan uu heshiiska ku galay, wixii oo dhan buu soo qaatay. Ma hadli karo hadda, hadalkuma keeni karo, waayo sababta ay tahay kontaraaga wuxuu ku soo qaatay MOU-ga inuu joojiyo, tiina wuu joojiyey. Wuxuu kaloo ku soo qaatay inaynu maamul noqono, dushaasun baynu Somaliland laynaga tusayaa, laakiin maamul goboleed oo weliba maamulka lixaada aynu noqono ayuu kontaraag kusoo qaatay. Waxoo dhanna inagoo og ayaynu haddana dee waynagii siinayba codkii, waayo sababtay tahay iyadoo la xeerinayo waddanka inaanu burburin oo qalalaase waddanka loo diidayo, waddanka loo turayo. Madaxweynihii xitaa markaa joogay uu waddanka u turay. Maxaan dhahday, xisbigii Kulmiye oo dhani uu waddanka u turay oo isagu waddanka siday oo uu hayay oo dagaal inuu ka dhaco uu diidayay. Dee iminkana xeerarkii markaa uu soo galay, qodobadii uu markaa soo galay ayuu hadda rumeeyey oo uu hadda inagana dushaasuu inaga tusayaa, diblomaasi ahaan uu ka dhigayaa. Maxaan dhahdayey, dee waa inagana waynu iibsanaho, waa inaga hoos galay Soomaaliya ee wax kastaba Soomaaliya ay hadda kasoo baxayaan. Marka way dhammaatay Boqolkii.
Jabuutina ku dar walaal, Jabuuti. Inuu Jabuutina uu
Jabuuti xitaa gogasha wuu u furay oo nacamtii labadii dale cadowga inagu ahaaba, waxaan ku ihi labadiiba wuu u soo furay albaabadii. Dalkii inaga inoo wanaagsanaa ee inaga ictiraafkeena hayeyna albaabkii wuu xidhay, oo waayo kontraagii uu soo qaatay waxay ahayd inuu Etoobiya inaga joojiyo. Dee iminka inaga maxaan dhahdayey isugu wacanna taas oo iminka in Soomaaliya aynu hoos tagno, dee inagaa isugu wacan, taasina mid aynu ka ooyeyna maaha, waayo sababtay tahay waa u badheedhnay, waynu ogeyn markii horeba, waayo ciidanka dhabarjabinta markii lagu sameynayey ee ciidanka sirtiisa la bixinayay, dee soomaynaan ogeyn markaaba, waynu u badheedhnay inaynu iska aamusnaa layna iibiye weeyaan.
Haa, oo ilmaha qolku dee hadduu unsi yahay maxaa kamana doodnay be.
Naahadhe, in waxaan idin weydiiyey, waxaan maqlay dil cusub baa ka dhacay degmadii Maxamed Mooge, inanbaa nin inan baa la dilaa la yidhi oo dil lala dhacay. Arrintaa maxaad ka ogtihiin?
Dema arrinkaas wuu jiraa xukuumaddan dee waa la sheego waa 7 sano.
Ha, waan maqlay aniguba.
Kuwaas wax weyn maaha, waa laba inoo ilmaadiro istile kuwaas iye waa Waa iska dhamaatay.
Eeg, eeg, eeg. Waa caadi buu ku leeyahay. Eeg, eeg, waa caadi, hooyadaadii jilicsan tahayd was ma qof dhan oo midi lala dhacay baa caadiya. Yacnihii waa noocaasay u wada shaqaynayaan, busto weyn oo qoyan bay la wada yaacayaan iyo waxaanad garanayn. Waa nala dhaafaa, maxay tahay midiyahan iyo qawracan?
NFD Bal hadal inaadan.
Isku filanay.
Aniga labada ereygaan rabo inaan lagu darsado maxay ahayd?
7 sano. 7 sano oo midiyaa baynu galnaa.
War bal NFD xaggeed ka soo hadlaysaa?
Midiyaa wallaahi bilaa waa la wada baqanaya xaafadihi.
NFD horta May Somaliland ahayn. NFD may Somaliland ahayn. War bal NFD bal hadal, xaggeed ka soo hadlaysaa inaadan?
Ani Kenya hadda jooga.
Haye, markaa maxaa hahay?
Maxaa Isaaqa Kenya kasoo jeedaa, nin Ciise Muusana, Maxamed Ciise Xasan Maxamed, reer Xildiid. Horta maxaa rabaa inaan dhaho?
Haye.
Somaliland maray burburte, waa markay burburtena waa mar aan ka wada shalaynay, waa markii Muqdisho lagu darsaday. Anigoo meesha ku dhalanin, aabahayna oo ku dhalanin Somaliland oo ku dhashay Kenya, ataas ka shalaaya ilaa maanta ka shalaaya. Haddana maxaa ku socotaa tii labaad, ilmahaygoo ku dhashay Maraykan, ayaka iyo waxay sii dhalaan way ka shalayn doonaa midda hadda socoto, burburkii labaad hadda socda. Indhaha hala furo, waa ka dhacay.
Laa shaka, laa shaka.
N bal hadal.
Weligay ma arag, wallaahi weligay ma arag qof midi lagu dhuftay iyo qof la dhaawacay toona ma arag.
Muna cabdiyey munay ma hadlaysaa mise Cali Galo mise maxaad ban hordhigaa ma Cali Galo
Ilaahay ma tusiyo wax dhiig daadanaya, Ilaahay ma tusiyo, Ilaahu hay tusin.
Ilaahayna waa tuso.
Nimcagaad weli arkin buu yidhi qof midi lagu dhuftay, Ilaahu hay tusin.
Ilaahayna waa tuso.
7 sano.
Asalaamu calaykum. War waxaan ku uri inankii maxaa turtay inankii hadlayay ina Kenya?
Qofka Daadinaya.
Ku soco.
Waa wuu dhacaa laga yaabaa, lama tuurine.
Nin isku filan baa dadka daadinaysa. Isku filana maxaa damacday?
Wallaahi naadir aniga
NFD NFD ma isagaa dhacay mise?
Ma isku filan.
NFD mala isagaa iska dhaca laga
Aniga Cali
Anu waa shakiyey Maxamed ow isku filan.
Wallaahi inanku sheekuu inoo waday, sheeko fiican buu inoo waday. Tusaale
Aan weliba wadanka ku dhalanayo halkaa ka gubanaya.
Ha, may waa Waa inan Ciise Muuse, inankaasi waa inan
Tusaale fiican buu inoo waday.
Ninku nin wallaahi rageed baa uu abtirsadayba ninkaasi, isagoo aabihii xitaa uu ku dhashay Kenya.
Haa, wuxuu yidhi bartii aynu berigii marnayba mar labaad
Aragsiya bal soo qabso, ku soco inaad areene iyo hadalka imika lahaa.
Cali Golo.
Horta ani maa lay maqlayninba talo.
Cali Galabo hadal bal.
Maqlayo.
Cali Galabo bal hadal.
Ma waa de isku filan baa hadlaysay daaya isku filan kolley iyadoo hadal kama
Isku filan lama maqlayo.
La maqlayaa, waa la maqlayaa isku filan codkeeda si toosa loo maqla.
Anuu maqlay. Waagi markuu baryaan maqalnaa ilaa intaanu saxaynaan maqlaa isku filan ku soco isku filanay.
Maya dee barnaamij haddaad haysaan inoogu socda, haddii kale waxa weeyaan inankaasi wuxuu inooga sheekeeyey ina mar labaad laynoo sii wado meeshii aynu waxaan ku idhi marka hore nitaaqada kala kulannay. Waxaan idin weydiiyey talow berigii layna geynayay xagga iyo in maxaa ahaday ma habar jecliya habara walba Muqdisho geysay dadka, maanta Garxajis baa raba inuu geeyo.
Muqdisho maanu geynina, dembiga yaana la saarin. Filana waa sidee? Markii horena iyaga unbaa geeyey, haddana iyagii unbaa u waday.
Waxaan u malaynayaa Garxajisku waxay ku leeyihiin berigii waxaa la igu sameeyey anna waa inaan sameeyo. Marka waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan berigii.
Isku filanay 7 sano oo midiyaa ma iska xijireen qoodha ee xerada.
Waa la baqanaya wallaahi bilaah. Inta ay tahay xaafadda la hadla xidhahdaa hooye hee iska ilaaliya walaaladay, waxaan dhahaa kuwayda ag fadhiya xitaa ha aaminina.
Weliba Weliba waxay sameeyaan miyaad ogtihiin? Waxaa la yidhi gacantan kale markay 6da gaadho ayaa gaadhiyaasha la wada baadhaa, dadka la wada baadhaa, dhinaca kalena dee waa free. Soo ma garan? Marka waxaa la Ma fahamtay?
Taasaa qalada taasaa qalada dee.
Marka sheekada socota waa sida wallahi in dhowr waraysi reer Hargeysa 6da markay gaadho control baa bilowma magaalada traffic bay isqabsataa.
Haddaba degmadii degmadii taliyaha lagu gowracay
Taa walba waa la ogaayo Liibaan Alcadaala waa kii taa mar hore ka soo hadlay.
Bal mawduuceeni dib inoogu celiya.
Liibaan Alcadaala mar hore ka hadlay taa.
Midiyaha bal ina dhaafiya.
Tii baana socota waayo sababtay tahay isagoo maxaan dhahdayey aan askari
Wallaahi beri
Falastiin Falastiin Waar Falastiin miyaa laynagu soo rarayahdee?
ahayn buu askarta la dhacaya.
Falastiin xaggaa Falastiin inoo celiya iyo ictiraafka iyo Maraykan iyo xaggaa ina qabadsiiya midiya iyo waxaasi waa iska saleelo.
Midiyahayna dhaafiya, midiyahayna dhaafiya. Salaamaad buu ku leeyahay. ina dhaafiya.
Ha xaggaa iyo Maraykanka miyuu nagu meeraaraysanayaa? Muxuu talo bar
In adeer macaan oo aan
Qolyihii arrimaha siyaasadda.
Waramo.
Isku filanaya arrinteeni bal dib ugu soo noqda.
Falastiin shaxdii Yuhuudda inoo degina, bal guryaha un ha ka iibinina iyo dhulalka.
Maya, midh baan idin leeyahay walaalayaalow, eeg waxaynu
Walaal Falastiin, wasiirkeena uu ka hadlay soo tiradina dowladda ka hadasho, waxay dhahdeen oo siduu Cabdiraxmaan Siiro siduu sheegay oo kale uu yidhi arrintaa cidina lagama hadal oo kaleba, wasiirkuna warqad buu soo jeediyey. Cabdiraxmaan Siirona dawaaba kii isaguna hore isaguna yidhi cidi igala hadashay ma jirto. Marka xukuumaddu iyadu warkeegu waa kaa, laakiin xukuumaddu arrimo kale ka culculus wayba gacanta kuma jirto.
Laakiin taa waataan ku leeyahay Waataan ku leeyahay qaali, waa aniga kule Somaliland waxaa la yidhi qoraal bay kaga jawaabtay, mikrofoonka may qaadan oo may hadlin, qoraal wax qoraala bay dirtay, laakiin waa laga soo daba jawaabay. Waxaa lagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliyaba, weliba Yuhuudda qoladaas waxaan ku iri qaabilsan arrimahaasba ayaaba waxay tiri, baa layidhi Somaliland iyo Soomaaliyaba waanu hoos baanu uga wada hadalnay arrintaa, hoos ayaanu uga wada hadalnay Somaliland iyo Soomaaliyaba. May fahantay? Arrintaasi way jirtaa iyadoo qoraala inaadeer inay maxay ahayday marka.
Eeg iyagu ha ka had eeg bal haddaba isku filan, su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland markay arrintan warqadda ka gudbisay tiri ay ka hadashay, maxay uga hadli weyday arrimahan kale ee Somaliland ka socday ahaa in Somaliland maxaa kule dadkii dhoofayo kaleeto Soomaaliya farmashinadoodii loo gudbinayo? Arrimaha maxay uga hadli weyday? Miyaa la odhan karay Somaliland iyo Soomaaliya si toos ay wada shaqeynayaan, maamul goboleed baynu iska noqonayba?
Walaashii macaaney, eeg diyaa mar xaggii badda faragelin baa lagaaga sameeyey ganacsigii badda oo xoolaheenii dhoofayey. Waa adigii arkayay Xasan Sheekh heshiis buu la galay nin Caraba oo uu yiri maxay ahaydee waan idiin fasaxay. Kamay hadlin inay ka hadasho soo may hayn, ile waa ganacsigeenii dhammaa aynu ku noolayne shib bay tiri. Tii markay u aamustay haddana maanta hawadii baa maraysa oo sheekadeedu halkan ay maraysaa inaadeer. Markaa waxa weeyaan xukuumadani waxyaabo fara badan de waa taad ogeydun awalkii hore. Miyaad weligaa miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro oo hadal yar oo waxaan ku idhi amba kulul amba xanaf leh Soomaaliya kule miyaad aragtay?
Maya.
Never ever.
Somaliland bu dhexdeeda inuu kuwa waxyaabo khaldan ka dhex xidhaado mooyaane, cadowga weliguu muu jawaabin xisbiga Wadani.
Weligii iyo allihii kelmad
Oo naag nise ka tirsanna maad maqasheen oo maalin dhaweyd timi Somaliland oo odaygan la kulmatay, Ciro la kulantay, Masalaaf la kulantay?
Sawirkeega baan arkay Talo screenshot baan ka soo qaatay ee laleeyahay
Ayaa iyadana xil loo magacaabay.
Haa, inaga waa koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda.
Soomaaliya xil Haa, wataa taliyaha ciidanka wax saas oo kale mise difaaca loo magacaabay. Inagana halkan bay timi maalin dhaweyto, waxaa la yidhi arrimaha informationka ciidanka inay guratay.
Ciidanka inaadeer aniga way ii muuqatay. Ciidanka markii laygu lahaa, markii la yidhi ciidanka waxaa la sameynayaa baa la yidhi waa la tirakoobayaa, ishaa laga qaadayaa, maxay baa lagu sameynayaa ciidanka iyo dhaata loo sameynayaa, kan kalaa loo sameynayaa, maxay baa loo sameynayaa, ninka loo maxay ahayday arrintaas in loo doortayna uu yahay nin Soomaaliya xil ka soo hayay oo dee lagu yaqaanay siyaasadiisa Soomaaliya duulin jiray. Anu maalintaasaan ogaadoon dhihay ciidanka Somaliland waa lala wareegayaa dhaatadiisa, informationkiisa iyo sirtiisa, sida diyaaradihii shacabka loogala wareegay xogtoodii ayaa ciidankana loola wareegayaa baan dhahay. Ma fahanti? Waayo dee in adeer waxaan hore umay dhici jirin. Markaa iminka system cusub oonaynu garanaynin ayaa dalkii qabsaday, systemkan saylanka ah ee waxaan ku yidhi dalka dhib mooye dheefba usoo kordhinaynin ayaabaa inaadeer dalkii qabsaday. Midi socota maxay ahayday talabaadee kale doolarkii wuu kacsan yahay nayadeen shacabkii qaylin jiray
In adeeray armay abley armay in adeeray iga raallahow, armay diblomaasiyad tahay baa aamusnaanta uu Cabdiraxmaan aaminsan yahay.
Bal xukuumadani bal dhegeysa isku filanay hadalka si aan u yara kala helno, bal hadalka si aan u yara kala helno.
Armay
Sorry, ku socbal nadar.
Haa, waxaa jirta
armay diblomaasiyad tahay.
Hadda wey walaa.
Waxaa jirta doolarkii wuu kacay. Muuse markuu joogay santii la qaylin jiray shacabkii xitaa way aamusan yihiin. Shacabkii miyaa la sixray walaal? Doolarkii baa kacayay, ba'nayay, sixir barar baa dhacayay, uu aawe shacabkii 1,100,000 buu sii marayaa.
Inaadeer shacabku may wada qaylin jirin, isku filan shacabku may qaylin jirin, dad khaas iyo xisbi baa qaylin jiray oo fawdada iyo dhibaatada wadanka ka dhex waday. Iyagii baana imika gacanta wadanka ku haya. Wixii qaylin jiray hadda xukuumadda tooshka daba sitooda ay isla iyaguun bay haayeen.
Waa mida Inaa lillahi.
Imika waxay ka hadlaan ma jirto.
Haddaba
Imika Somaliland darnimadeeni eeg, imika arrintan imika Somaliland ka taagan waa arrin aada u xasaasiya. Wadadani Somaliland haysata waa wada aada u khaldan. Qarankeenii dhanna ee Somaliland baa mugdi ku jirta, jiritaankii Somaliland baa qirqiir ku jirta. Magaceena maalin dhawooto xataa ku dhawaaqisteedu ay adduunka dembi ka noqon doonta oy Soomaaliya ku amri doonta wax Somaliland leedhaa dowladda kasoo qaaday, dowladda soo qortay, cidda ka sheekaysaba maxkamaday la tigsan doonaan, adduunkay ka dacweyn doonaan. Haddaan arrintan imika af aan laga kicin arrimahan ay soo wado xukuumadeenani, mowqifka ay ka leedahay arrimahan socda iyo waxaanay uga aamusan tahay in la weydiiyo oo ay cadaysaba loo baahan yahay, oo dadka shacabku ay la hadlaan oo lagu kaco, lagu mudaharaado, wax laga weydiisan wadanku wuxu socdo.
Bal sugil waade dee dadkow shaashada two point maxay 3000-na ma ahayd ka garaaca dee shaashada ma faraha dadka xanuunaya maanta. Inanta qolka u garaaca shaashada ku soco.
Marka qarankeeni waa meel daran baa laga turay Somalilantii. Waxa wanaagsanaan lahayd inta loo turiyay reer inay Somaliland madaxa iska garaacday, laakiin Somaliland inay noo jirto. Inta reer laga baqay baa qarankii jar laga tuuray, inta cid khaasa la ilaalinayay baa qarankii jar laga tuuray.
Taasaan been ahayn in adeer.
Haa, reer baa laga baqayay oo qad cid baa loo turiyay oo tudhaalahaan meelay haysataa jirin baa la sameynayay. Markaasaa Somaliland oo la arkayo halkay ku socotay iyo cidda ay wadaan iyo meesha u wadaan gacanta laga geliyo, layidhi cirkana kala dhacaanaynu u geyno. Dee maanta haddaba waa idinkii jirka ka tuuriye dee Somaliland, dee dadkii maxaan ku dhahda, bal reer Somaliland halkaad qarankiina geysan bal isweydiiya.
In adeer dadka
Waabay wadanku maanta dee wuu burburi lahaaye haddaan reerkaa kursiga
Wallaahi inaanu burburin oo bilaahi inaanu burbureyne, madaxa inta layska qaraacabaa qofka saa u taagan madaxa laga garaaci lahaa.
huwan bay Huwan bay inoo soo raaci lahaayeenoo huwan bay inoo soo raaci lahaayeenoo.
Arrinta maanta taagan dawooyo run ma doonaysaa? Dawooyo run ma doonaysaa? Dawooyo run ma doonaysaa? Arrinta maanta taagan baa ka xunta dhici lahayd, adeer.
Wallahi way soo raaci lahaayeen wallahi.
Arrinta maanta taagan baa ka xunta dhici lahayd.
Mee tan waa la xallin karaa walaal, tan waa la xallin karaayo.
Reer in laga baqo waa xaaraan, in qaranka Somaliland cid loogu tiro waa xaaraan.
Xisbiyadii mucaaradku dee shaqadooda ha qabsadaan, miyaanay cadad bixin dee xukuumaddu?
Wallaahi inaad Inaarta run ma doonaysa? Dawo run ma doonaysaa? Kheyrinta laga baqay, cid laga baqayo horumar lama gaadhayo. War waxaan Somaliland jiritaankeyga in cid looga baqa maaha. Maxaa wadankan dhiiga loogu soo shubaya haddii maanta jar laga turiyo Somaliland? Maxaa jar maxaa loogu soo dagaalamayay? Maxaynu naf iyo maal usoo bixinanay? Intii dad laga baqay baa qarankiiba jar laga tuuray. Maanta Somalilanti meel Somaliland baynu maanta raadinaynaa. Annagu maanta markaan shacabkina Somalilanti baanu raadinaynaa, halkay martay baanu raadinaynaa, halkay ku miyeyntaanu raadinaynaa, waxay Somaliland tahay baanu baadhanaanu doonaynaa, oonu leenahay maalin walba Somaliland waa sidee, maxaa socda adduunka? Weli may dhacday 34-kaas sanad Somaliland oo maxaan ku dhahday Muqdisho ama awrtii soo jeedinayso? Miyaa la arkay dad sayladeeni xoolaho ka mudaharaada sida Xasan Sheikh hoole, Xasanoo xoolaha noo fasaxa, dekedeeni Berberinu Xasan Sheekh soo fargashada? Weli may nagu dhacday Somaliland?
Hawadeennina la yaabay mataqaanaa inaad
Wax lagu soo wada heshiiyey hawadeeniibaa fareyni ka baxday.
Hawada inankii yaraaye.
Waxa xaaraan ah maalin dhow maalin dhaweetolo waxa xaaraan noqon doonta, aniga kelmadda iga qora, maalin dhow waxa xaaraan noqon doonta magaca Somaliland in adduunku soo sheegan oo dowladda magaca Somaliland soo qaato inay United Nation adduunka ay ka dacweyso Soomaaliya iman doonta oy tiraahdo wadankay kala furfuraysa sidaynu ku socona haddii aan laga kicin.
Xilligii Waaba u socotaaba in adeer, maxaa kugu dhacay?
Waxaynu ku waalanay waxaan danteena ahay bay reer Somaliland ku waashay.
Waaba sida u egtahay.
Maxaa reerkaa gal reerkii laftigiisa inta madaxa laga garaaca Somaliland lagu aabahood lagu wasi lahaay? Yaa loo turayaa? Qaranka yaa looga baqayaa? Somaliland ba cid walba ka weyn, run haddii laysku sheegayo qaranka Somaliland baa dadka ka weyn.
Ilwaaday talabaada kale dhibaatada kale jirta waxay tahay inaad ilwaaday Ilwaaday adigaa ku haystee, dhibaatada kale jirtaa waxay tahay xukuumaddani dhul aanay bahashu ku jirin bay ka raadinaysaa ciidamadii madaniga ayay ku dhex dhacday.
Waxaynu ilaashanayna nafta iyo maalka u huranay Somaliland bay ahayd. Maantana waa maantana qarankii dad baa loo ilaalinaya. Maanta laftigoogana waxaan loo hadlaynin, waxaa la leeyahay dad baa loo ilaalinaya. Maantada laftigaaga cidi kama mudarada, cidi kama hadli karto, siyaasi si toosa ugama hadli karo, dad baa loo ilaalinaya. Sidaa Somaliland cid loogu ilaaliyo, cid loogu tudhaa Somaliland dee tudhaala inayna gasho maaha. Waa in laga kaca, laga mudarada, xukuumadan madaxa laga garaaca. Hadday sida saxda ay nagu sameyn weydo, cimrigeyga lasoo gaabiyo, xukuumadda ugu cimriga gaabneed laga dhigaa. Afgemigebiga dawada.
Oo Ilwaaday kuwa weerarka maalin walba soo qaadaya.
Ayuu haddana waxaan ku lacagtii intuu u furo haddana lacag siiyey. Xalay u dambeysay lacag baa loo qaadaye, mana rabaan Somaliland. Waxa loo sasabaya Firdhiyo lacagta loo siiyey ma lii sheegi karaa? Ilaa Somaliland ma ihi buu yidhi, anigu maamul Khaatimo la yidhaahdaan hoos Soomaaliyaan hoos tagaaye.
Waxa loo
Maqasheen.
Lacagta
siinaya isaga
Waxa la yidhi
loo siiyey maxay ahayd?
isaga laftigiisu awoodiisu
ilwaade cod baa laga soo qarxinaya Ciro.
Isaga laftigiisu awoodiisu inuu daciifto ma rabo. Khaato waxaa argagixisada ee xataa halkaa ka talinaysa ee gobolka Soolka ka talisa laftigeega la ogolayn in xisbigana taargetkiisu tahay inaynan awoodooda la ciifin oo iyaga laftigoo galka iyagaa ku ilaalina ku haya. Waxaani waa miciye abayse gunti ka wada xiriirsan yihiin, laakiin Somaliland dadkii sideetankii
Dee maxaa lacag baa uu u qaaday xalayta? Lacag shandado lacagaa la siiyey Firdhiye. Talabaysa Soomaaliya ayaa waxaan ku yidhi gacantaba inagu haysa saacaddani.
Dee dadkeeni miyay ka hadlayaan? Bal cuqaashii qeylin jirtay meeday? Siyaasiyiintii qeylin jirtay meeday? Dumarkii qeylin jiray meeyeen? Islaamihii waddooyinka taagnaa meeyeene? Xukuumadii ku qeylin jiray ameeyeen dadkii?
Isbedel doonkii mee?
Mee dadkii isbeddeloonkii qaylinayay? Xagay mareen? Isbedelkii Somaliland ma wuxuu noqday in Somaliland jiritaankaygu madmadow galo oo maanta Somaliland Soomaaliya inageena maamulaysa, Somaliland maandhow ay adduunka mamnuuc ka noqon doonta? Wallaahi calankaasaa Somaliland ku hadhayay ciidda iyo lacagta. Run haddaa doonaysin, labada keliya labadaasina Hargeysa iyo Berberiya Burco dhaafi maayaan. Waa calankaas saddexda midab leh.
Calankaasna inuu hadhi waayaan ka baqaya oo calankaana la yidhahdo hala dejiyo.
Calankaas Calankaas saddexda midab leh iyo ciidda iyo iyo lacagta ay nagu
Kaa laftarkiisa waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo hala dejiyo.
Daa markaa Somaliland cid u kacday bay u baahan tahay. Somaliland gurmad bay u baahan tahay. Wax guntiga dhiisha isaga xidha bay u baahan tahay. Wadankii cadow baa gacanta ku qabsaday, wadankii xisbi aan wadankii uturimaa gacanta ku qabsatay, xukuumad waxaa huwana baa wadankii qabsatay. War bal ku socda. Nawal ku socda sabaad Cali galabal maxaa tuurin ee Cali soo qabsado hadal inaadir jiita dhisigas ciro orwa bilaa ciro iyo shay yeeris lahaan magaalada gala. Anagu qabiil danka ma lihin, laakiin muhiimadda inoogu weyn waa Somaliland.
Ma Ma aha Garxajise, waa kuwii Soomaaliya qadaadweyntii weeye.
Aa, anigu Somaliland baanu rabnaa mar.
Dee Maxaa gebigooda waxay ku leeyihiin?
Cira hadduu doono xukuumadda yaa cirkaa kala dhici, laakiin Somaliland baa
Aslan xitaa
Ilwaade waxaa la yidhi Ciro waa loo soo hanjabay haddii lacagtaa la dhiibayna tahay. Waa sheekadan lay sheegay, waa run. Waxa la yidhi Ciro waa loo soo hanjabay.
Dee lacagta wuu dhiibo, Firdhiyuu siiyey.
Waxa la yidhi cod Haa, waxa la yidhi cod baa lagaa soo qarxinayaa ah, maxaa la yidhaha, codad kuwada hayeen ii sheeg kuwa huwanta berigii isagii Xirsi ah.
Oo codka sawta lasoo qarxiyey. Codkii uu halkii uu lahaa kasoo gala maraaga kasoo gala halkaasaa ka kaalaya. Codkii uu taliyayaasha la haystay iyo ciidankaa sidii lagu jabiyey iyo wixii oo dhan, codkiisii oo dhan soo lama hayo. Waa tii la soo daayey.
Miduu lahaa Ha lasoo, wuxuu yidhi mid uu leeyahay soo qabta Faysal Bootaan qabta, uu Xirsino ka hoos hadlayuu leeyahay hadiidina, laakiin haya ayaa lasoo qarxinaya hadday u saxeexi waayaan Khaatumo wax la yidhaahdo u saxeexi waayaan, taasaa loogu soo hanjaabay. Marka ayaamaha soo socda ama sheeko saasuu samayn oo inay calankooda taagtaan iyo sheekadaasaa la ogolaan ama codadkaa lasoo qarxin.
Bal imika Muna Cabdiye bal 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 Muna Cabdiye bal Muna Cabdiye, Muna Cabdiye, tusaale yaro dhow baan inaad aragsiinayaa. Iminka Somaliland xukuumad kastoo talada qabataa waxay qaban jirtay 100ba 100 cisho waxqabaday bay lahaan jirtay. Xukuumadan talada haysa bal 100kii maalmood waxay Somaliland u qabatay, bal qof reer Somaliland oo daaqada intuu soo qabsaday ii sheegi karaa ma jirta oo ila waxaasay xukuumadaasi wadanka u qabatay 100kii maalmood? Waxay haysataa caawa 92 habeen bay haysataa, 8 habeen oo keliya ta 100kayga maalmood uga dhiman. Qof muwaadinoo reer Somaliland 30 qof baad ku daawanaysiine, qofkii xukuumadda waxqabadkeega haya halkaa intaad soo qabatay waxaad igu tirada waxaasay noo qabatay, waxaasay wadanka u tartay. Bal sheega reer Somaliland.
Raadkii Muuse ay daba dhagax dhigaysaa dee meel walba, weli may wada gaadhinba, intii bay ku mashquul tahay.
Bal wadankeeni maxaa inoo soo kordhay?
Dee walaal, sawta Abu Khaliifa dirtay, Abu Khaliifa soo ka shaqaynaya.
Bal ku socdo, bal sheega inaad waxa Somaliland bal waxa soo kordhay sheega.
Imana wax
Saa falanqaynta maxaa ku dhacayna? Ku soco.
Xogagaal inaad soo dhawow. Xogagaal ma la maqla horta?
Haa, ilwaadaan waa ku maqlayaa.
Haa, xogagaalo ku soco. Xogagaal ma joogtaa? Ku soco Daweeye, ku soco daweeye wanaadir.
Wuu ka maqan yahay.
Balnaar sheega bal boqolka Bal 100-kaa maalmood xukuumadda bal sheega, bal qof wax ka sheeg 100-kaa maalmood.
Ilwaaday. Inaadan wax allaaliyo wax adduunyaala waxay qabatay iyo wax u qorshaysnaa markii hore toonna ma jirto. Xukuumaddu markii horeba xukuumad waxay iska ahayd iska ma garanaysa. Marka inaadan xitaa wax allaala wax u qorshaysan oo ay maagantay xitaa ma jirto. Ciidamada madaniga unbaa imika waqtigu kaga dhammaanaya ilaa 6 bilood oo dambe. Horta ciidamada madaniga ku dhex jiraysaa. Intaasaa waxa weeye Somaliland hawadeedii meel walba lala wareegayaa. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxay soo kordhinaysaana ma jirto. Wax u qorshaysnaa markii horena ma jirin, wax balayna may lahayn xukuumaddani. Marka Cabdiraxmaan dee raaligelin unbuu ka yimi uun, ma garanaysaa, la raaligelinayo reerkiisa. May maqlaysaan walaalo?
Waan ku maqlanaa, haa walaan.
Ha, marka nimankan waa nimankii dee inala dagaalansanaa weeyaan xusbigan Wadani. Anigu dee reer ma odhanaya, laakiin xusbi buu ahaa dee Xirsibo waxa weeye waa ma garanaysaa. Marka xusbigani waa xusbigii ay xukuumaddii hore ka dhaqaaqi weyday ee qarandumiska ahaa weeyaan. Marka xusbigaa Kulmiye waxgaradka reer Somaliland waxay isweydiiyeen, haddii aynu waxa weeye triibkan xusbiga afka dhulka loo daro muxuu samaynaya iyo cadowgu inoo soo raacaya. Marka waxaa la yidhi si Somaliland u badbaado ha lagu cimaamada kursiga. Marka sidaasuu Cabdiraxmaan ku yimi. Talabaada kale in adeer xitaa ninkani ka hadli maayo.
Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay intaynu cid khaasa u tuuraynay baynu qarankeeni jar ka turnay?
Ya.
Maxaynu faa'iidnay? Bal waa isweydiiya su-aasha.
Haa, qaranka wallahi markii ugu horreysay waxa qabadkii ugu horreysay u qabtay waxaa inuu Jabuuti uu xildhibaano u diro, Soomaaliya waxa weeye wadahadalkeedii uu yidhahdo waa furaya, MU-gii iyo Etoobiya iyo heshiisyadii ma garanaysa aynu gallayna uu laalo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ma garanaysa heshiis hoose la galo.
Maxaynu faa'iidnay?
Markiiba taasuu ku bilaabay isla ilbiriqsigiiba, iyadoon xilkaba loo dhaarin. Waa kii dee xildhibaan ooya iyo xildhibaano kala dira ee Xirsine uu ka daba tegay ee ay tageen Jabuuti. Jabuuti aynu ognay de waxa inaga dhexeeya iyo sidaynu isku nahay. Marka in adeer wax allaale iyo wax adduunyaale wuxuu soo kordhinaya wax soo socdo toona aniga kolley ima muuqato. Yaa xukuumaddaasi kolley iminkana dee kolley mucaaradkii dee hawshiisubuu qabsanayaabay la tahay. 100 habeen baa in adeer u astaysan in ma garanaysa inaan lagu mucaaradin miyaa?
Uma astaysna walaalo. Ee Muuse Biixi baa yidhi 100-ka maalmood aynu sugno, oo maalmihii doorashada yidhi xisbiga Kulmiyo 100-ka maalmood aynu xukuumad intay wax dhisaysa aynu sugno. Iminka xukuumad kastoo Somaliland talada qabata, ilaa Daahiryaal ha noqoto, ilaa Siilaanyo Allah u naxariisto, Muuse Biixi, inta ha noqoto, boqolkeega bay noo soo dhigi jirtay, oran jirtay waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, xadhaka jir bay samayn jirtay. Xukuumadani 100-kaa cisho qarankeeniibaa mugdi iyo meel madow ka dhacay mayno, wax alla waxay wadankii u qabatay ma jirto markii laga hadlay realitiga.
Haddaba wallahi wax soo socdo oo waxa weeye u balangaraysanna ma jiraan iyo meelay u dhaqaaqdo toon jaalaala jaay u dhaqaaqda mayadaa garanaysaba. Sawtan madaxweynayaashii hore ee waxa weeye sawtan marba u yeedhaysa. Qofku tiisuu ku socdaa ku ayuuqa waxyaabaha caqabadaha adagee mashaakilaadkee adagna waa sax inuu la tashado waxa weeye ciddii magaranaysa uga khibradda badnayd iyo waxgaradka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Laakiinse xaaladdu waa degan tahay, wax hadda dhib ahoo aad dee inoo dhibayaa ma jiro inagu taarigaraysan. Barigiina dee xaaladiisa waynu aragnaa, mashaakil kaloo hadda inagu furna ma jiro. Xukuumaddani meeshay u dhaqaaqi lahayd baanay garanaynin wadooyinka iyo waxaana dee kolley anigu ma garanaya dee Balligubadle iyo waxbaa laga hadlaya kolley. Marka anigu waxaan u arkaa un xukuumad meel allaala meel ku dhaqaajiso.
Inaadir wadada Daweeyo, wadada Balligubadle, Ilaahay ha qabriga ha au janay, godkana ha u nuuray. Axmed Siine ayaa dhagax dhigay. Axmed Siine ayaa 4 kilomitir laamiya buu dhigay, inta kalena carakaabadoo socota buu ka tegay. Muuse Biixi, Ilaahay raallaha ka noqday isagana intii ka dambeysay
10 baan mooday mise 10 mise 8 baa laygu yidhi ayuu dhigay.
Sideed, sideed, waa sideed, waa sideed, Sideed Sideed Axmed Siilaanyo wuu la roog dhigay.
Haa.
Inta kale carakaabada ku socotay. Xukuumaddii Muuse Biixiina markay timid iyaduna carakaabadii bay wada dhammaystirto, laakiin rooggii baa ka dhinaa. Wadadan Bakin, wadada Baki, xukuumaddii Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa way dhagax dhigtay. Carakaabadii iyo wixii oo dhan way garaacday, laamiga roogii oo keliya taa u dhimana dhigto. Isla labadii isna labadii wada buu dhagax dhigu yiri, wadada Belgobodlaan u dhagax dhignay iyo wadada Baki.
Miyaanu dhammaystirinayaa buu yidhi mise waa dhagax dhigaynaa buu yidhi, walaalo?
Waxqabadkiisii Waan dhagax dhignay, waan dhagax dhignay, dhagax dhigiisii. Taloos maaha screenshotka wuu dhagax dhigayba in saldhiggii ciidamada cirka ee Somaliland, xukuumaddii Muuse Biixi isna ay dhagax dhigtay, wadana ka daba dhagax dhigay, waa dhagax dhig, dhagax dhagax daba dhig. Habhay hadduu sameeyo uu yidhaahdo waxaan sameynayaa wadadii Axmed Siilaanyo ka tegay, xukuumaddaasina intaa ay kasii qabatay baan dhammaystiraynaa, waa arrin wanaagsan oo maanta 100-kiisa cisho kusoo daro, waa wax wanaagsan oo Somaliland soo kordhay. Tan Bakin hadduu inoo dhammaystiro waa waxqabad, laakiin wuxuu ka qabtay inuu jirto uu dhammaystirkeyga hadduu sameeyo dee wuxuu yeelanayaa isna qeybtiisii waxqabadkiisii buu ka yeelanayaa. Laakiin xukuumaddani wadankii waxba kama qabanayso, wadankiiba baabiisay. Waa tan dadka xataa maxaan ku dhahday cashuur saartay telefoonadoodii iyo internetkoogii iyo lacagtii adeegoogii 500 oo qofku dirayo, tan cashuurta daba dhigatay. Kama daba dhigato.
Lacagta imika $5 loo soo diro imika mataqaana wadankii iyo debadaa laga soo diro waa cashuurantay baa lagu leeyahay.
Way cashuuran, waad cashuurantay, haa.
$5 laftigeeda waxaa lagu leeyahay waxaa ka go'aya adigu ilaa nus dollar baa ka go'ayaa la yidhi.
0.5 ka go'aya. Wadankii halkaasuu maraya. Calankeenii baa waxaanu haysanaa maanta waa calankii ciidiya iyo lacagta wadanka dhex taala.
Ciidamadii qarankee Laascaanood lagu haystay muxuu iyaga muxuu talow maxaa uga qorshaysan, muxuu arrimaha u geli waaye uga hadli waaye?
Maxaa uga qorshaysan? Maxaabiisteeni maxaa uga
Maxaabiista aan isdhaafsano.
Allaha sahlo. Marka qarankii inaad lagu waashay wallaahi run hadaa doonaysiin Somaliland waa dawaqsan.
Ilwaade. Xusbigii Kulmiye iyo xusbigii Kaah dee shaqadooda ha qabsadaan shaqadooda. So xusbi labadaa xusbi mucaarad dee waa inay shaqadooda qabsadaan oo dhaliilahan iyo godololooyinkan muuqda durba.
Inaadeer Inaadeerkaa xukuumaddan 30% buu ka yahay oo iska maxaafid weeyaan Kaah. 30% buu xukuumaddan ka uu soo dhistay. Golihii wasiiradu ku jira, isaguma macaaridi karo.
Ma hadli
Looga baahan yahay inay macaaridaan waa Kulmiye iyo dadka kale shacabka ah.
Dee reer Kulmiye shaqadooda ha qabsadaan inaadeer, ilaan waa kuwii waxa weeye waxa weeye xukuumaddii Kulmiye waa tii ka dhaqaaqi weyday reer Wadani, cirka iyo dhulkaba ay ka xidheen. Dee iyaguna imika ha ka xidhaan oo qaraarka ha gaarsiiyo, hiidka ha gaarsiiyaan, cirka iyo dhulkaba ha ka xidhaan oo shaqadooda ha qabsadaan oo gebigoodaba waxaan kugu waqtigoodaba ha soo xukuumadda waqtigeedaba ha soo koobtaba. Aniga saasay la tahay iya shaqadooda ha qabsadaan, shaqooyin badan baa u
Ilwaade qaali, waan kusii salaamaya, waan iska seexanaya.
Hay qaali, hay hay.
Hay, waan sii salaamaya.
Inaad irdaweeyow caqabada Somaliland maanta haysataba waxay tahay Soomaaliya wadankiiba gacantii ku haysatay. Somaliland wax alla waxay ka hadlayso, waxay sheegayso, wax alla waxay odhanaysaa toona midna malaha. Wadanka gebigiisaba maamul goboleed baa dib lanooga dhigay.
Inaadan anigu waxaan isiri maca cuqaasheena maaragta odayaasha cuqaasha reer Somaliland ha ugu badnaadaan cuqaasha Habar Jecle ah. Anugu waxaan isiri iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaadan way wada shaqaynayaan baan isiri anugu. Taasaan ka aamin inay wada shaqayn leeyihiin oo wada shaqaynayaan. Dee madax dhaqameedku xitaa siyaasaddii bay ku dhex milmeen. Waad arkaysaa waxay samaynayeen berigii dhaweyto xukuumaddii ninkii lagu odhan jiray Muuse Biixi Cabdi, madax dhaqameedkii ka dhaqaaqi weyday oo ka shaqayn weyday. Wadankoo waxa weeye dee dhiigbaxaya ayay waxaan kugu yidhi aanay ka hadlaynin. Maanta oo wadankii waxa weeye xaaladiisu aynu arkayno, ciidamadii madaniga ahaa ee lagu dhaqdhaqaaqayay aan amarka sugayna, iyagu markiiba ma garanaysaa dee cadowga wax u jawaabayay. Waa taasoo waxa weye fadhiis baa lagu samaynayaa, waktigeedii lama gaadhin. Waxaa laleeyahay dhibaato kalaa iman karta oo waa kan uma dhibaato ka weyn baa jirta, iyadoo duulimaad lagu degaamadaadii lagugu haysto oo degaamadaadii 24-ka saacadu weer lagu yahay oo xoolahaagii la dhacayo oo dadkaagii la laynayo oo daaqsinkaagii iyo degaamadaadii lagugu haysto, dhibaato ka weyn.
Shakaremiya noloma dagaal layskuma haystee, waa dhulka Somaliland gudaheeda. Aqoon ka hadal. Dadkan islaynaya waa dad reer Somaliland gudahooda ah.
Dee in adeerow reer Somaliland maaha, waa reer Soomaaliya, sootan maamul goboleedka loo aqoonsaday.
Xagga Somaliland.
Sida maamul goboleedka loo aqoonsaday wadankaaga gudihiisa maamul goboleed laga dhex samaystay.
In adeerow. In adeer.
Inaaderow.
Miyaad adigu xaggaad joogtaa? Jeel bay ku jirtaa.
Marka
Sowtan budgetkii iyo lacagtiiba loo soo daayay xanaanooyinka loo dhisaye.
jeelka Laascaanood jeelka Laascaanood ka dhisanee ay ku xidheen maxaabiistu, ma jeelkaasi ma waxaa la odhan karaa Soomaaliya dhistay mise Somaliland baa dhistay?
Kuwanay iminka dhisaysaa maxay yihiin? Iyo xanaanooyinkan ay dhisaysa iyo iskuulladan ay dhisaysaa dhagax dhigtay iyo jeelashan ay dhisaysaa maxay yihiin? Hadda ay dhagax dhigtay, maxay uga hadli weyday xukuumaddan iminka joogtaa? Maxay maxaabiista halkaa labada sano ku xidhan ugu warwada maxaabiistaan isdhaafsano.
Dad dad dhulkoodii ku xidhan War ka Hargeysa ku xidhan ka Laascaanood ku xidhanba Somaliland bay ku xidhan yihiin.
Dee adigaa u haystee haddaba Laascaanood iyo Sooltoonna Somaliland maaha walaal, hadda waa Soomaaliya in adeer.
Inaad khariirad ahaan waa runta way ku xidhan yihiin Dhulka eeg eeg eeg, khariirad ahaan dhulkii Somaliland bay ka mid yihiin maanta, laakiin argagixisa gacanta ku haysataa, argagixisa Somaliland kasoo horjeeda gacanta ku haysataa.
Ilwaad maaha walaalo, sidaa horta ilwaaday.
Maya, eeg, waa Somaliland dhulku walaal, eeg, dhulku waa Somaliland, laakiin argagixisa dhulkii haysata.
Dadkeena
Argagixisadaasaa loo baahan yahay sidii looga takhalusi lahaa, wixii xukuumaddii kaga takhalusi lahayd bariga gobolka soo jeeda.
Ilwaaday walaalo ilwaaday walaalo, markaynu ka hadlayno, markaynu xaqiiqda ka hadlayno, dadkeenu horta inay isfahmaan baa wanaagsan, inay aqoon yeeshaan oo ay si wanaagsan u fikiraan baa wanaagsan. Haddii inta anigu aan garanayo dadku ila garan lahaayeen, beri horaa Somaliland la aqoonsan lahaa. Dadka Somaliland, dadka reer Somaliland, waxyaabaha aanu isku haysanan aan la yaabo waxaa ka mid ah: waarma Talyaani baynu ka xorowna mise Ingiriis? 1dii Juulaay innagu 26kii Juun inagoo Ingiriis ka xoroobayna ayuu Talyaanina qabsado, calan Soomaaliyeed oo buluya layna dul sudhay oo aan xor ahayn. Calanka Soomaaliyeed oon xor ahayn baa 26kii Juun laynoo keenay oo Talyaani haysto. Ma beenba oo Hargeysa laga taagay? Talyaani baa ina qabsaday. Marka inaynu dhidhaa Talyaaniow, 1dii Juulay waad iska kaaya qabsatay, xorriyadna si aynu Talyaaniga u doonano. Weli waa dadka aan fahansiin lahaa ee ummadda reer Somalilandna ila fahmi lahaa. Calanka Soomaalidu laba jeer muu xoroobin, 26 June iyo 1st July. Innaga oo Ingiriis xorriyad ka qaadanay buu Talyaanina qabsaday. Markaa 1dii Juulaay baynu xorownay. Taa haddaynu isla fahno oonu idhaa Talyaaniga.
Kumaan fahmin ba inaad kumaan fahmin, kumaan fahmin.
Dee imaba fahmi karaysaanba. Anuga waxaan dadka uga duwanay, dadku ii fahmi laayiin.
Kuma fahmayna dee waxaanu ku soo ku fahmana ma garan karno.
Ilwaaday.
Waxaad na leedahay kowlid Juulaay Talyaani baan ku xiran.
War waxaad ka hadlaysid iyo fahmi
Annaga ma Talyaani baan
Calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya muu xor muu ahayna? Maxaa inoo keenay 26ka Juun calanka Soomaaliya?
Telefoonka waad ka qabsatay waryaa ninkow.
Maxaa inoo keenay? Hargeysa maxaa inoogu keenay?
Topic baanu ka hadlaynay xukuumadda iminka joogta oo jaha alaala jahay u
Annaga nalmadha Soomaaliya inaad iyo kowda luule kowda Juulaay.
Maba rabnaba Soomaaliya.
dhaqaaqay weyday baanu ka hadlaynay.
Calanka Soomaaliya maxaa inoo keenay 26kii Juun Hargeysa looga taagay? Why?
2025 baynu joognaa, ma waxaynu joognaa?
Okay. labadii kun iyo shan iyo labaatankii baa joognaa.
Juun inaad lama
Arrimaha Soomaal ee Eritrea.
Horta waxaanu ka hadlaynay ma fahmaysay? Topic-aanu ka hadlaynay ma fahmaysay?
Inaad kowdan Juulaay aad ka sheekinsid ma garanayno inaad guuleedo hana wareerinina.
Sidee fahma ka hadlayseen iyo kanuu ka hadlayo horta waa inaad fahnaa.
Mawduuca Aan arrinkaa kama hadlana baad ka sheekeynaysid guuleedo inaad Cabdikariim.
Aqoonyahanka anigu wallahi Maxamed Baashaan, Maxamed Baashaan alla u naxariista, uu dhintay. Aqoonyahan badan baanu ka wada hadalnay. Maba fahmi karaysaan waxaan ka hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahay anuu reer Somalilandna inaan Talyaani ka xorowno, inaan Ingiriis ka xorowno.
fahminaa. Inaadan xornimadii i dhegeysa, inaadan xornimadii dib noogu celi. Xornimadii waanu ka nimid, xornimo kama sheekaynano. Waxaanu ka hadlaynaa xukuumadan wadanka talada gacanta ku haysa, qarankii Somaliland siduu noqday, xaaladdu wadanka Somaliland ku sugan tahay baanu ka hadlaynaa. Fahan mawduuca ayaga inaad
Dee xukuumadda Maama Farankadha iyo Maama Malyuun, anu labada qofba midna Maama Faranka u egyahay, midna wuxuu egyahay Maama Malyuun. Anu kan xataa robotka Maxamed Cali laydhaa 88kii ayaan ku arkay Biljamka, 1988 Biljamka ayuu shaaha ka karin jiray ka-xogeenka Maxamed Cali laydhaa. Ka kalena Ruushkuu joogay. Dad isdhaama wallaahi nani xataa secondary school soo, weliba ciraa soo maray secondary school malaa sheekh ka baxa, laakiin kan kale dugsi b wax laydhaa buu ahaan jiray.
Cabdikariinow, soo dhawowba.
Waan dhowahaye, waa maxay sheekha cabsineed meesha soo saartay caawa?
Khadku ka yara baxsan yahay malaynaya Sheekhu khadku ka yara baxsan yahay. Ka saara.
Naxduu soo cabi rabadaan taasuu nin.
Oofa bayna soo galaan.
Rabadaan taasuu madaxa.
Soo dhawo.
Maxaa haysaan, maxaa haysaan? Qaranka halku maraya?
Alxamdulilah, alxamdulilah, la soo dhawo.
Waan dhowahay Walaale, qaranka halku maraya?
Qaranka midabada.
Qarankaa kofe baan ka sheekeynaa, Cabdikariin oo inaadar.
Qarankiiba huwan buu noqday.
Qarankaa huwanta waan ka sheekeynaya.
Halkuu marayaa imka siduu wax u wadaa? Iibsigii Kala midiyaha qaaliyoobay.
Xaguu maraya? Sixirkii midiyuun bay nagu qaaligaroobay.
Imka iibsigii midiyahaaba cirka qabtayba.
Xukuumadda waxay noqotay xukuumad budhcada bay noqotay, ma garatay? Talada wadanka gacanta ku haysaa.
Ilwaaday, ma kula tahay inay xukuumaddani sidan hadday kusii jirto in wax kala soconayaan? Ma kula muuqataa, walaal?
Ma dhamaysanayso.
Xagee baad ka odhan lahayd waxa laga bedelo wasiirkan, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka gudaha? Maxaad ka leedahay ka duulista iyo hawada qudhiisa? Maxaad ka leedahay? Ma kula tahay Somaliland inay sii soconayso hadday sidan kusii jirto?
Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan Siro wuxuu
Xukuumadda horta haddii ay doonayso inay noo hagaagto oysan wax laga bedelo.
Wax ka bedel badan buu ku sameyn lahaa wadanka.
Ninka madaxtooyada, ninka wasiirka madaxtooyada iyo ninka arrimaha gudaha iyo ka dibadda, Saddexdaas waa bedel.
Arrimaha dibadda.
Waay.
Waayo macquul ma aha ninka madaxtooyada haysta waxyaabo aan macquul hayn buu ku dhaqmayaa. Waxaad u arkaysaa inuu aargoos wado intii dalka la haystaho in ciilana ahaa ciilqabe, sida ciilqabayaashu u shaqeynaya.
Waxaad leedahay Ninkaas waa ciilqabe.
Waa ciilqabe ninkaasi, waa nin ciilqaba ah. Waxyaabo aan dibadda la keenin ayaabuu keenaya. Qaabku u shaqaynayo, systemkiisu noocuu u dhigan yahay waa qaab ciilqabe.
Waay.
Markaa in adeeray, xukuumadda haddii aan nimankaasi aan laga dhex qaban qaabka ciilqabayaasha u shaqaynaya, Walow khadkayga yara culus, khadkayga yara culus, iga raali lahaada, khadkayga yara culus. Nimankaa qaabka ciilqabayaasha u shaqaynaya haddaan dowladdaasi laga qaban, dowladdaasi wax kala soconaya, wax sii shaqayna. In adeeray, anu way sii shaqaynaysaa, inay sii shaqayn ma aaminsani. Niman ciilqabayaala inagu soo ururiyey, niman wax magarataa laynagu soo ururiyey.
Ilwaaday, inaade.